Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Alxajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allahu tacaala. Saxaabigii jaliilkahaa Maaciz ibn Malik Alaslami radia allahu canhu, oo xumaantaa intuu ku dhacay kadibna toobad keenay, toobaddaasoo low qusimad bayna ummatin lawasicathum, ummad idil haddii loo qaybiyo dambowday, haddii loo qaybiyo u waasac noqon lahayd oo deeqi lahayd ama ku fillaan lahayd. Taasna macnaheedu waxaa weeyaan xuduudda qofka haddii laga oogo dembi dhaaf ayay u tahay, toobadkeen ba u tahay. Qisadaasaan ku dhex jiray. Haddii aan ka soo baxnay Maalik ibnu Maaciz ibnu Malik, qiso kale ayuu haddana bilaabay. Qaala uma jaa'athu imra'atu min ghaamidin min alasdi. Waxaa u timid imra'a nabiga calayhi salaam bay u timid. Xadiidkii waxaan ku jiray Burayda ibnu Xusayb. Jaa'athu waxaa u timid nabiga calayhi salaam haddana imra'atun haweeney min ghaamidin, ghaamidiyad ah, waa qabiil carabta ka mid ah, min alasdi ka ah. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuula allah, rasuul allow, dahirnii dahir, dembi baan galay, in xadda laiga oofiyo oo layga dahiraan rabaa, aakhara saan waxba laygu qabsanin. Ilaa adduunyada xanuun kastood ku marto waad gudbaysaa, meesha aan laga baxaynin oo ama nicmo abadi ah ama niqmo iyo cadaab abadi ay ka jirto waa aakharo. Halkaas intay hadhow la ii qabsan lahaa idahir. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi: wayxaki, waa kelimo ercanaan ah oon habaarra loola jeedin, hadda habaarra ahayn, weylakada way dhaantaa, yar naxariis baa ku jirta. Irjicii, orod noqo, fastakfiri illaaha, ilaahay dembi dhaaf weydiiso, oo watuubii ilayhi, ilahay u toobadkeen. Waxba ha sheegin xumaantaadi iyo waxaad samaysaye, baynaka wa bayna allah, calaa ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeena u noqo. Faqaalad waxay tidhi: araaka, nabi allah, waxaan ku arkaa, turiiddu inaad doonaysa an turadidanii, inaad i celceliso, kamaa radadta Maaciza bna Maalikin, sidaad Maaciz binu Maalik u celcelisay saddex jeer, afar jeer. Oo waa kii ku celceliyey nabiga calayhi salaam, ka laabtay, indhaha ka laabtay, ka jeedsaday. Abika junuun, hal axsanta, su'aalo weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wamaa daaki, maxaad ka waddaa hadalkaasi oo aad u leedahay Maaciz oo kale sidiisa ha ii celcelinin, maxaad samaysay? Qaalad waxay tidhi: innahaa xublaa, ayadan kula hadlaysaa xublaa uur weeyaan, min azinaa, zinay uur la tahay. Saa darteed iqraar la soo celceliyey iyo inay isku markhaati furto ooma baahna, tanaa ku filan oo daahir ahoo makshuuf oo bannaanka iska taalla, xaamilo wey, aan xaamilan ahay ka waddaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: anti, ma adigan? Qaalad waxay tihi: nacam, haa aniga. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaam: hadda dhagax lagugu dili maayo oo xad lagaa oofin maayo, xataa tadacii, ilaa aad ka dejiso, maa fii batniki, calooshaada wixii ku jira. Ilmaad waddaa sabi ah oo calooshaada ku jira, waxna ma galabsanin ilmahaas, dembiga adigaa galay. In dembigii uu hooyada ay gashay ilmihii loo sababo oo ilmihii loo dilo waa kabiira min alkabaa'ir, dembi weyn weeye, qatlu nafsi weeye, zinadii wayba ka sii daran tahayba. In qoftii ay sinaysato haddana ilmihii la dilo caloosha ku jiray waa laba waxaa weeyaan dembi oo waaweyn oo sii kala daran wey. Marka xataa xaddii sharciga heeda la marinayey ayaan la ogoleen hooyada iyadoo xaamilaha in xadda laga owdo oo xadda laga oofiyo lama ogolo. Xadda ama ha ahaato dil oo ay mutaysatay hadday wax disho ama ay sinaysato iyadoo muxsinada, ama xataa sariqa iyo tuuganimo gacanta la goyn maayo. Ilaan xaamiladu xanuunka soo gaarayo o dhan ba saameyn buu ku yeelanaya ilmihii, iyadoo xaamilaha gacanta xataa lama jarayo, waa loo kaadinaya. Way dhashay marka kadib baa marka xukunkeeda la soo ogi doonaa.
Qaala fakafalahaa, gabadhii waxaa kafaalo qaaday rajulu nin min alansaari, ansaara, nin oo ciddoodii ahaa kafaalo qaaday oo yidhi xataa wadacad, ilaahay ka dhashay, ilaahay ka dhalaysay, saa gacanta ku hayay ogaa. Qaala faata nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi ninkii hayey, qad wadacat alghaamidiya, islaantii qaamidiyadaheeday tiri ilaad ka dhasho xad laga oofin mahayo, way dejisay oo way dhashay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi idan hadday dhashay xataa dili mayno, maxaa yeelay laa narjumuha, ma rajminayno, wanadaca waladaha, ilmaheeda kama tegayno, sagiiran xaala kownihi sagiira, ilmihii oo yar, laysa lahu uuna u sugnaanin man yurdicuhu wax nuujiya, laysa lahu man yurdicuhu, ilmaha yarka way dhashay kuma filla, waa in naas la siiyo, waa in la nuujiyo, waa in la barbaariyo, waa inuu ka maarmo hooyadii. Okaadi haddana ilaa ama ayada ay nuujiso ama loo helo qof kale oo ilmihii nuujiya. Faqaama arajulu min alansaar, nin reer ansaareedaa istaagay, faqaala wuxuu yidhi ilaya radaacuhu, nuugmadiisa aniga ii ahaatay, anaa mas-uul ka noqonaya nabi allow, yaa nabiy allah, oo siinaya islaan nuujisa oo korinaya oo xadaaraynaya ilmahan. Waxba isaga ma galabsanin, waa la qaadi karaa, waladu zina waaye isaga, marka waa la korin karaa, waa la hayni, waa loo ixsaanfali. Markuu weynaado unbaa la fiirinayaa meesha uu maro, in saalixan aw daalixa, inuu wanaagsan yahay inuu xun yahay, markaa kadib ay kala baxaysaa. Laakiin inuu sidaa ahaa ama ku dhashay hadda waxba sabab ah oo wax loo yeela ma laha. Qaala nabigu, qaala wuxuu yidhi farajamaha, kol haddii ayadina dhashay, ilmihiina la badbaadiyey, kafaalana loo helay, ayadii xaddeediina ay la soo taagan tahay halay oofiyo. Rajamaha nabiga calayhi salaam waa rajmiyey, amar buu bixiyey in dhagax lagu dilo, la dahiro oo kitaabka ilahay sharciga ilahay la mariyo. Qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdullahi bnu Numayr waxadaana Moxamed bn Cabdillaahi bnu Numayr wataqaaraba fi lafdi alxadiidi. Xadaana abi qaala xadaana Bushayr bn Muhaajir xadaana Cabdullahi bnu Burayda can abiihi Burayda bnu Xusayb Alaslami ana Maaciz bnu Malik Alaslamiya ataa rasuula Allah, nabiga calayh salaam buu u yimid, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, innii anigu qad dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmiyey, wa zanaytu, waa zinaystay, wa innii uriidu, waxaan doonayaa an tudahiranii, inaad idahirto oo dembigan hadda laga oofiyo. Haddii qofka xadda laga oofiyo waa dahirmayaa dembigiisii aakharo waa ka dhacay. Faraddahu, nabiga waa celiyey oo waa ka jeesaday. Falamaa kaana min alghadi, markii la gaaray berri, ataahu, waa u yimid, faqaala yaa rasuula Allah, innii qad zanaytu, waan zinaystay. Faraddahu haaniya, mar labaad buu celiyey. Fa arsala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu dad u diray ilaa qowmihi, qoladii reer Bani Aslam ayuu soo weydiiyey. Faqaala ku yidhi ataclamuuna bicaqlihi ba'sa, ninkan caqligiisa wax dhibaataa ma ka ogtihiin? Igu soo noqnoqonaye waan zinaystay, dhagaxa laygu dilo leh oo qof leh halay dilo. Waa arrin markaa dabeecada dadka lagu yaqaanaya dhaqan ka duwan wey, inuu qofka u bareero in naftiisa la dilo oo wax la inkiro lala yaabo. Ma caqligiisa wax si ka noqdeen? Hal taclamuuna bicaqlihi ba'san tunkiruuna minhu shayan, waxaad ku inkirteen ma jira? Faqaaluu waxay dhaheen maa naclamuhu, kuma ogin, ilaa wafiya alcaqli, ku caqligiisa uu waafi yahay, dhammaystiran yahay baan ku naqaanaa. Min saalixiina, dadka annaga wan wanaagsanna waa ka mid ahaa, fii maa nuraa, sidai annagana tusaayaan u malaynaynay, saan u arkaynay dadka saalixiintana waa ku jiray, caqlina waa ku naqaanay, nin caqli badan buu ahaan jiray. Marka waa nin simbirraxooday oo maalintaa uun xaalad ay ku dhacday wey. Kadib deena ay uu maaragtay qalbi weyday inuu sidaa ku joogo, dembigiisa inuu weyn yahay u arkay. Fa ataahu haalita, mar saddexaad buu u yimid nabiga haddana. Fa arsala ilayhim aydaa, ayagiibuu haddana u diro yidhi waa u soo noqday. Fasa'ala canhu, waa weydiiyey. Fa akhbaruu, waxay u sheegeen annahu laa ba'sa bihi walaa bicaqlih, asaga iyo caqligiisa iyo waxba dhibaato inuuna qabin, dhibaato inuu qabin. Ilaan qofka hadduu xad iyo diye dil iyo waxa u mutaysto, waa in baaritaan lagu sameeyo oo dhakhaatiirta ay baadhaan bal inuu waxoogo caqligiisa wax kasi ka yahay, inuu marad nafsiya iyo maskax ahaan u jiran yahay, xaaladiisaa la soo ogaanaya. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay mawaanicda diidaysa qofka in la dilo hadduu caqligiisa uunan dhannayn. Falama kaana araabica, markii maalinta afraad uu joogo, xafara lahu xufra, god buu u qoday, god ha loo qodaa la yidhi. Riwaayadan soo marray inaan god loo qoday. Marka godkaas sida kuwa kale loogu qodo, kuwa maqhraatiga lagu oogay ee la soo qabtay ee maxkamadda lagu xukumay, kuwa iyagaa waa kuwo riqaabo ayaa saaran, suldo iyo awood baa markaasi dul saaran. Asagii isma keenina, waa la keenay, god dheer baa loo qodaya ilaa qaarka dambe laga xabaali suuna u dhaqdhaqaaqin kan. Laakiin maadaama uu iskeenay, wax yar baa saa loogu yar qoday oo isagaaba iskeenay, waxbaa ku adkeenina.
Kadib markii xanuunka ka batay waa kii booday oo cararay. Uma amara bihi farujima, waa la rajmiyey. Qaala wuxuu leeyahay saxaabigii Burayda aha, fajaa'at ilqaamadiyatu ba haddana timid, faqaala yaa rasuula Allah, inii qad zanaytu, waan zinaystay, fadahirnii, wa inahu raddaha, waa celceliyey. Falama kaana alghadu, markii la gaaray, qaalad waxay tihi, berri markii la joogo, yaa rasuul Allah, lima tarudinii, maxaad ii celcelinaysaa? Lacallaka taruddanii, ma laga yaabaa inaad ii celinayso, kamaa sidii aad radadta u celcelisay Maacizan, Maaciz binu Maalik. Fa wallahi baan ku dhaartay, innii la xublaa bay ti, ur baanahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi, imaa laa, haddaadan qarsanaynin oodan toobaddaada iska toobadkeenaynin oo xad in laga oofiya rabto oo adigaba iskeentay oo aad isku qirtay, qiraalkuna waa umulbayinaade, fadhabii, tag, xataa talidi. Waa lagaa qaaday, waa la fahmay xukunkaadii, laakiin hadda laguma dilaayo, ilmaad caloosha ku wadda ilaad ka dhasho iska noqo. Falamaa waladad, markay dhashay, atathu, way la imaatay, bisabiyi, ilmihii, fii khirqa, ayadoo mara ku soo duubtay karin yar oo qeyd ku waday haddana keentay ilmihii oo tiri, qaalad waxay tihi, haadaa qad waladtuhu, waa kana waan dhalay, weli arrintii bay taagan tahay, halay dilo. Qaala idhabii, orod noqo, fardiciihi, nuuji ilmahan, xataa tafdimiihi, ilaad ka guriso. Falamaa fadamathu, markay gurisay, marka laba haweenayna yihiin baa dhici karta, atathu tii hore waa laga qaaday, tanna waxay tidhi, waxaa la yidhi guri. Falamaa fadamathu, markay gurisay, atathu bisabiyi bay u keentay ilmihii yaraa, fii yaddii xaal gacantiisa ay ku jirta kisratu khubsin, ayadoo xoogoo kibis ah oo canjeero gacanta ku wata ilma u gelisa oo ilmihii gacanta uu ku wata cunto ayay keentay. Waxay tusaysaa ilmahan inuu caano ka maarmay oo hadda cuntoba uu cunaba oo uu guray. Faqaalat waxay tidhi, haada yaa nabiy Allah, waa kan, qad fadamtuhu, waan guriyey, waqad akala dacaam, cuntuuna cunaa, waana ka maqraatigi oo waata canjeerada wata. Fadafaca sabiya, ilmihii wuxuu u dhiibay ilaa rajulin min almuslimiin, ila waa ilmo u baahan in la koriye oo yara hadda u guray, laakiin waxba kama maarmo, in la hayuu rabaa. Nin muslimiinta ka mida u dhiibay nabiga calayhi salaam. Uma amara biha, wuxuu amray ayadii in god loo qodo. Fa xufira laha, waa loo qoday, ilaa sadriha, ilaa xabadkaa loo qoday, sayna u dhaqdhaqaaqin, cawradeeda u faydmin. Wa amara annaasa, dadkii buu amray, farajamuuha, dhagax bay ku rajmiyeen oo ku dileen. Fa yuqbiluu, waxaa soo qaabilay Khaalidun, Khaalid binu Waliid baa wuxuu la soo qaabilay bixajarin, dhagax. Khaalid oo dadkii dhagaxa la dhacay ka mida yaa dhagax la soo aaday. Faramaa ra'sa, madaxuu kaga dhuftay. Markaasaa fatanadaxa damu, dhiiggii baa ku firdhay calaa wajhi Khaalid, Khaalid wejigiisii. Fasabaha, markaasuu caayay, deen cayuu raaciyey, islaantii buu caayey. Fasamica nabiyullahi, nabiga ilahi baa maqlay calayhi salaam, sabahu Khaalid, caydiisa iyahaa gabadha uu caayay. Faqaal, mahlan yaa Khaalid, Khaalidow tartiib jooji cayda. Fawalladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, ilahay baan ku dhaartay, laqad taabad, way toobad keentay, toobatan toobad, low taabaha, hadduu toobad keeni lahaa saaxibu maksin, midka canshuurta qaada, laqufira lahu, loo dhaafi lahaa. Kuwa dadka xoolaha daraa'ibta saare ee canshuuraha saare ee deena aan waxba dadka ugu qabanin, haddii waxyaalaha wax ummadda lagu khadamaadka dadka hadday tahay waxba ma ahaateen, laakiin aklu amwaali innaasi bilbaatil, in dadka xoolahooda baatil lagu cuno, intii la saaro laiska saaro, deena meelay ku dhibceenba la waayo, laga biyo la'yahay oo laga batrool la'yahay oo laga baad la'yahay oo laga wada la'yahay, kaasaga ah waxaa weeyaan ya'kulu amwaala annaasi bilbaatil, dadka xoolahoodiibuu baatil ku cunaya, suxti iyo xaaraan buu cunaya, dembi weyn buu marka leeyahay. Kaas toobad hadduu toobad keeni lahaa laga aqbali lahaa ayay toobad keentay. Marka kaas dembigiisaa la yaqaanaa oo waxaa weeyaan aad buu u foolxun yahay. Dembi kaas hadduu toobad keeno laga aqbali lahaa bay gabadhan toobad keentay, toobad intaa leeg. Uma amara bihaa, markaasuu nabigu amrayoo fasallaa calayha, waa ku tukaday sala allah alay slam, wadufinat, waana la xabaalay, waa la xabaalay. Kol haddii la dahiray gabadha hadda waxba dembi ma leh, waa lagu tukanayaa. Xadaثana Abu Qasaan Almismici Malik bin Cabdilwaaxid Almismiciyu qaala xadaثana Mucaad yacni bni Hishaam qaala xadathanii abi Hishaam can Yaxya bin Abi Kathiir Alyamani qaala xadathanii Abu Qilaaba Cabdullaahi bnu Zaydin ana Abalmuhallabin xadathah can Cimraan bin Xusein buu ka wariyey radia allahu canhuma ana imra'atan, haweeney, min Juhaynata, reer Juhayna ah. Tii hore Qaamadiyad bay ahayd, tanna waa Juhayna, waa laba qabiiloo shaqa isku lahayn, qabaa'ishii waaweyneed xilliga nabigay ka mid ahayd, Banu Qaamidi iyo Juhayna, ilaa yowmina hada way ku abtirsadaan. Ana Juhani buu ku leeyahay, Aljuhani, fulan fulan Aljuhani. Aminkan way isticmaalaan Carabta iyo Sacuudiga, waa ku badan yihiin. Waad garanaysaa ninkii qaariga ahay kabiirka kariimka wanaagsanaa ee weynaaya ahaa, Cabdalla Aljuhani ee Masjid Alxaraam imaamka ka ahaa, khadiibka ah. Qaamidina isaguna sidoo kale weeyaanoo qabaa'isha aminka ma joogtay ka mid yihiin. Fulaan Alghaamidi, fulaan Alghaamidi waa ku badan yihiin. Nacam.
Ana imra'atan haweeney min Juhaynata yaa atat nabiyallahi, nabiga u timid calayhi salam, wahiya xubla min azina, iyadoo uur laha zina. Faqaalat waxay tihi: yaa nabiy Allah, asabtu xaddan, xad baan asiibay, xad waxaan ku mutaystay baan ku dhacday cuquuba dembi ah, faaqimhu calaya, xadda iga oofi. Fadacaa nabiyullaahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa u yeeray weliyaha, weligeedii, qaraabadeedii. Faqaala wuxuu yidhi: axsin ilayha, gabadha xaalkeeda hagaaji oo wanaaji oo hala hayo, waxaa loo taro. Fa idaa wadacad, markay dhashana, faatinii biha, ii keen. Fafacala, sidii buu yeelay ninkii kafiilka ahaana ee weligeeda ahaa. Fa amara biha nabiyullahi, nabiga calayh salaam baa amray markii la keenay iyadoo ilmihii nuujisay oo dhashayo. Fa shukad, waxaa lagu xidhxidhay oo lagu adkeeyey calayha hiyaabuha, dharkeedii baa lagu xidhxidhay. Uma amara biha, wuxuu amray in la rajmiyo. Farujimat bacda alxafri, markii god loo qoday kadib dhagax baa lagu dilay. Uma sallaa calayha, waa ku tukaday nabiga calayhi salaam. Faqaala lahu Cumaru, Cumar bnu Khadaab baa wuxuu ku yidhi: tusallii calayha, atusallii calayha, miyaad ku tukanaysaa nabi Allow, yaa nabiy Allah, walxaal qad zanad, ay zinaysatay, islaan zinaysatay miyaad ku tukan nabi Allow? Faqaala nabig wuxuu yidhi: laqad taabad, way toobad keentay, toobatan toobad, low qusimad, haddii loo qaybiyo, bayna 70 min ahli lmadiina, 70 reer Madiina oo muslimiin haddii loo qaybiyo, la wasicathum, u waasac noqon lahayd. Wahal wajadta, oo ma waxaad heshay, toobatan afdala, toobad ka fadli badan, min an jaadad, gabadhan inay soo dhiibtay, binafsiha, nafteedii, lilaahi tacala ay u dhiibtay, in nafteedii Ilahay u dhiibtay oo tiri: hala dahiro, halay dilo, alla dartii halai dilo, xaddii halayga oofiyo, dembigaygii iyo toobadkeen ay noqotay. Wax ka fadli badan oo gabadhaa samayn lahayd maa jirto, qof naftiisiiba dhiibayba oo naftiisa huray. Qala وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shayba xadaثna Cafaan بن Muslim الصفار qala xadaثna Aban الcaطار qala xadaثna Yaxya بن Abi Kathiir bihada isnaad mithlah qala xadaثna Qutayba bnu Saciidin qala xadaثna Leyth bnu Sacdin xaw xadaثna Maxamed bn Rumx bn Muhaajir akhbarana Leyth bnu Sacd can ibni Shihaab Zuhri can Cubaydillahi bn Cabdillahi bn Cutba bn Mascuud axadu fuqahaai sabca fi casri taabiciin buu ka mid yahay, can Abi Hurayrata wa Zayd bn Khaalid Aljuhani radia allahu canhuma annahumaa, labadaas saxaabi, qaalaa waxay dhaheen: ina arajula min alacraab, nin reer baadiyihii ka mid ah, muslimiintii reer baadiyaha ka mid ah, yaa ataa rasuul Allah, nabiga calayh salaam u yimid. Maxkamad buu u soo daadegay oo u yimid magaaladii. Faqaala: yaa rasuula, rasuul Allow, anshudaka Allah, ilahay baan kugu dhaariyey, ilaa qadayta, inaad igu xukunto, waxaan ahayna kaama rabo, lii aniga, bikitaabillahi, kitaabka Ilaahay. Ilahay baan kugu dhaariyay, kitaabka Ilahay igu xukun. Oo ma baahno in Nabi Maxamed la dhaariyo, kitaabka Ilahay buu u taagan yahay, hirgelintiisa, tadbiiqiisa iyo ku camalfalkiisa, sheegiddiisa iyo gaadhsiintiisa ayuu nabigu u taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. In marka la dhaariyo acraabnimada iyo jahliga ka mid tahay ninkaa haysta. Faqaala alkhasmu alaakhar, kii ay haysteen ee uu dacweynayeen baa wuxuu yidhi alkhasmu, kii la doodaya, alaakharu ee kale ka soo horjeeday, wa huwa afqahu minhu, asagaa ka faqiihsanaa oo ka aqoon badnaa, saa darteed nabiga ma dhaarinin. Nacam, anigana waan ogolahay in la xukumo, ee faqdi baynana bikitaab illahi, kitaabka Ilahay nabi Allah nagu xukun, amba waan ogolahay kitaabka Ilaahay, kama boodsaniye. Labadaba waxay ka siman yihiin in kitaabka Ilahay lagu xukumo. Waana sida qofka muslimka laga rabo inuu kitaabka Ilahay ku xukumo oo wixii khilaafa iyo wixii madala iyo wixii maxkamada sharciga uu u soo u bandhigo. Taas ayaa labadu ay ku ammaanan yihiin, laakiin usluubkii ay mareen iyo qaabkii ay nabiga oola hadleen baa kala duwanaa. Kaas nabigu wuuba dhaariyeyba sida isaga oo dhaartaa nabiga calayhi salaam ay wax ku soo leexinaysa uunan la imaadeen. Faqdi baynana bikitaabillah waadan lii, iina ogolow aan hadlay aniga io ogolow buu yidhi. Tanna fiqigiisay ka mid tahay inuu ka hor hadlo ayuu codsaday oo idan buu weydiistay si edaba. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: qul, hadal. Qaala wuxuu yidhi: ina ibnii, wiilkaygii, kaana wuxuu ahaa casiifan buu ahaa, khaadim ijaara, ajiiran ayuu ahaa calaa haada, ninkanuu ijaar u ahaayo reerkiisa iyo xoolihiisa ayuu oga shaqayn jiray wiilkayga. Fazanaa, wuxuu ka zinaystay, biimra'atihi, ninkan xaaskiisii buu ka zinaystay. Wa innii ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, anna calaa ibnii, wiilkayga korkiisa inuu ahaaday alrajma, dhagax. Kuwa aan aqoon lahayn oo fatwadana ku degdegay, oo qofka inuu jaahil yahay, inuu aqoontiisa yar tahay, haddana fatwada ku dadaalo, ku degdego, iyadana waa dembi kale wey. Qofka wuxuu garanayo inuu fatwoodo, wuxuuna garanaynina uuna ku degdegin baa loo baahan yahay, oo Allahu aclam uu dhaho iyo laa adri inuu yidhahdaa la rabaa. Leanna qofka fatwada bixinayo Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ayuu xukunkiisii iyo sharcigiisii iyo kalaamkiisii buu ku hadlayaa, saasuu sheeganayaa. Marka xukunkii Ilaahay sidaa weeye bay ka dhigantay. Iclaam almuwaaqiciin can rabbi alcaalamiin buu kitaab la yidhaahdo ayuu qoray Ibnuqayim. Iclaam almuwaqiciin, kuwa tawqiicinaya, can rabbi alcaalamiin, rabbi caalamiin xaggiisa wakiilka ka ahee, xagga Ilaahay maaragtay wax ka tawqiicinaya, sidaa weeye xukunka Ilaahay saa ku seengareynaya. Waxaa la ogeysiinayaa man huwa almufti, qofka muftiga ah iyo mujtahidka Iyo axkaamtiisa iyo shuruuddiisa arrintaasu aad oga sheekeeyey. Marka kuwa waxay dhaheen wiilkeedi soo maaha, soo muuna zinaysan, haa, dhagax baa wiilkaada lagu dilay bay dhaheen buu yidhi. Waana wiil yaroo dhallinyaro ah oon reer yeelanin, dhagax ma mutaysanin, garaacun buu mutaystay. Hadduuba yar yahay oo una qaan gaarin waxbaba ma laha. Faftadaytu minhu, waxaan ku furtay bimi'ati shaatin, 100 neef oo ari ah iyo waliidatan addoon. Ninkii baa war 100 arigana qaado, addoonna qaado, wiilkii aan laga dilin. Oo wuxuu u malaynaya in sidaa iyaduna ay tahay wax suuragala, sharciga ilahay in la hoongeeya lama ogolo oo xoola lagu kala qaato. Fasa'altu ahla alcilm, culummadii baan sii weydiiyey, fa akhbaruunii, dadka cilmiga lahaa waxay ii sheegeen annamaa calaa ibnii, wiilkayga korkiisa inuu ahaaday jaldu 100, 100 jeedal, wa taqriibu caamin, sanad la masaafurini oon dhagax lagu dilaynin. Wa anna calaa imra'ati haada, kan xaaskiisa in arajma dhagax lagu dilaayo. Ana arajma calaa imra'ati haada, waxa dhagaxa lagu dilay ee dhibanaysa qaamudkeed galay in ninkan ordaaya ee xoolaha iyo ariga raba inuu kaa qaato naagtiisa in dhagax lagu dili doono, laanna maba kufsanine, muuna khasbine, khiyaarkeeday wiilka iskugu dhiibtay, sidaa darteed ayadaa dhagax lagu dili doonaa. Arigaada marka waxbaa iska bixinin, intii la shabiiqiyo la garaaco yaa wiilkaadii kuu soo badbaadi. Faqaala rasuululahi, saasay u dhaheen buu yidhi, maxaa saxa, maxaa runa, nabi allowna kala xukun. Faqaala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, maadaama uu acraabigii dhaariyey nabiga asagana waa u dhaartay, la aqdiyanna, waxaan xukumayaa, baynakumaa dhexdiinna, bikitaabillahi baa inuu kala xukumi. Xukunkii waa kan sharciga ilahay baa loo jeeda kitaabka, wax allaala wixii sharciga ilahay o dhan fi kitaabillahi soo isgalayaan. Alwaliidatu addoontii iyo walqanamu arigii aad tiri ninkanaan laaluush ahaan u siini, raddun horta marduud weeye, sharcigay khilaafsan tahay, waa muxdathoo diinta lagu soo daray. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Wax kastay gelaysaa xadiidka asagaa, caqaa'idka iyo cibaadaadka iyo mucaamalaadka intaba way geli, fahuwa raddun. Wa calaa ibnika, wiilkaadana sida culammadu ay sheegeen weeyaane, jaldu 100, 100 jeedal baa lagu dhufanaya, waa la garaaci, wa taqriiba caamin, sanadna waa lagaa masaafurinaya, si meelihii xumaanta uu ku sameeyey uu oga fogaado. Mar kale xumaantii hadday ka hor muuqato qofku meeluhu gelgeli jiray, wuxuu samayn jiray maalmaha hore hadduu isyar godgodo oo yar maartay, kadib haddana waa ku noqonaya, shaydaanki baa u taagan. Waa xikmada loo masaafurinayo wey. Xikmo kalena way ku jirtaayo, ninkan isaga haddii la garaacay, maxaa loo garaacay? Wuu zinaystay. Dee maalmaha hore o dhan waa la hadal haynaya, mar alla markii la arkaba waa la xasuusani, waa kii baa la dhihi, faraha lagu soo fiifiiqi si loo halmaamo oo loo iloobo, sanad buu maqnaanayaa. Saa darteed waa la masaafurinaya. Amaa ninkan xaaskiisii soo ma aha, lama hayo caddayn iyo bayino iyo makhraati lama hayee, afar baa la rabay, haddaan la haynin ictiraaf iyo qirasho ayaa la rabaa in la ogaado. Waqdu kalla buu nabigu calayhi salaam, yaa Unaysu, Unaysow, waa saxaabi mashhuura saxaabada ka mid a, Unays binu Daxaak Alaslami, maaha Anas binu Maalik oo la tasqiiriyey ma ahee, magacaas musaqarka ah magac u ah Unays binu Daxaak Alaslamiy weeyaan, waa shaami. Orawoo waqdu yaa Unays, Unaysow ka lahoo ilaa imra'ati haada, ninkan xaaskiisa intaa u tagto, fa in ictarafat, hadday qirato, farjumha rajmi. Waxaas asla sheegi ma jiraa? Haa, hadday ku tidhaahdo waa zaaniyad muxsanadahoo guur iyadoo martay oo la qabo gogoldhaaf samaysaye, dhagaxa la dilo, ha la dahiriyo, si kale ma laha. Qaala faqadaa calayha, waa ku kallahay, faactarafat, waa qiratay, fa amara biha rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu amray in la rajmiyo, farujimad la rajmi. Xukunkii ilaahay oo cad wakaas. Marka sabab marka xoolo loo kala qaato oo sharciga ilaahay loogu kala gato oo loo maanica meesha ma taalo. Odaygii xaaskiisina laga dil, adhigii addoontiina laga ceshay, xukunkii ilaahay oo cad ayaa la mariyey. Dhaartiisii uu dhaaranayey de xukunkii ilaahay unbaa la mariyey uu ku dhaaranayay. Qaala waxadaanii Abu Daahir Axmed bnu Camr bnu Sarx waxarmala bnu Yaxya qaala waxay dhaheen akhbaranaa ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahbin, akhbarana Yuunus ibnu Yaziid xa waxadaana Camru Naaqid bnu Bukayr qaala xadaana Yacquub bn Ibraahim bnu Sacdin qaala xadaana abi can Saalix ibnu Kaysaan xaw xadaana Cabd bnu Xumaydin akhbarana Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani can Macmar bn Rashid kulluhum can Zuhri bihada isnaadi naxwa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay rajmulyahuud, yahuudda in la rajmiyo, ahli dimati ee dima iyo cahdiga iyo ballan iyo heshiis muslimiinta la gashay ee kula nool, fi zina, zinadii baa lagu rajminayaa. Wakada nasaara, nasaaradana waa la mid, gaalada muslimiinta heshiis ay ka dhexeeyaan, xukunkana muslimiintii baa haysta, ogow, xukunka muslimiintii baa haysta, awooddii iska leh, shareecadoodii bay isku xukumaan muslimiintu. Dadka ku hoos nool ee la nool ayagu see la yeelayaa? Wixii ay u soo gudbistaan oo muslimiinta dhahaan lagu xukuma, waa lagu xukumi, lagu xukumayaa. Wixii ayaga ay qarsadaan oo ina muujisanina nina faragelin maayo, nina faragelin maayo.
Fain jaa'uuka faxkum, waa kii Ilaahay lahaa subxana wa tacala, haday ku imaadaan oo inaad xukunka ay kugu imaadaan kala xukun. Maxay aayaddii? Samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxti fain jaa'uuka faxkum baynahum wacrid canhum. Ama xukun ama ka jeesaa la yidhi. Haddaad xukumaysana si cadaalada shareecada ku xukun baa la yidhi, shareecada lagu xukumaya. Qaala xadathanii Alxakam bnu Muusa Abu Saalixin qaala xadathana Shucayb bnu Isxaaqin qaala akhbarana Cubaydullahi can Naafic Alcumari can Naafic mawla bni Cumar ana Cabdallahi bni Cumar akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam uutiya biyahuudiyin, yahuudi nin ah iyo wa yahuudiyati, naag yahuudiyada oo qad zanayaa zinaystay baa loo keenay. Ayagii baa isku soo dhiibay oo nabigu u yimid calayhi salaam, oo waxay dhaheen ordaya, culummadoodiiba waxay dhaheen ordaya Maxamed u tag, li'annahum fii xaraj, xukunkii Ilaahay ay ogaayeen way ka leexdeen, nabigana way ogyihiin inuu nabi xaqa yahay. Marka waxay leeyihiin bal in xukunka sharcigiisa keeni dhagaxaa inuu ka duwan yahay, bal orday u tago oo in uutiitum hada fakhuduuhu wain lam tuutahu faxdaruu, haddii uu xogow intan dhaanteena dhaanto inay keenana oo gargaraaceennan iyo waxaynan oo kale waxayana hadhow waxaan dhahna Ilaahay ow nabigaadii baa xukumay, yaan ku badbaadaynaa. Hadduu laakiin dil iyo waxaynana imaada ka soo carar, faxdaruuh. Nabigay uga imaadeen qad zaniya. Faintalaqa rasuulullah, nabiga calayhi salaam waa tegey, xataa ja'a yahuuda, yahuuddii buu u tegey nabigu calayhi salam Madiina, culimmadoodii buu u tegey Towraad taqaanay. Faqaala wuxuu yidhi maa tajiduuna fi tawraat, maxaad kitaabkii Towraad ahaa ee nabi lagu soo dejiyey Muuse aad ka helaysaan calaa man zanaa, qofka zinaysta? Su-aashaa nabiga uu weydiinayo ma aha in cilmi kororsi ay ka tahay, in ayaga waxooda iyo maaragtay xukunkooda uu raadinayo inuu ku xukumo rabana ma aha, ee waxaa weeye min baab alilzaam waaye. Ayagiibu wuxuu ku ilzaaminayaa xukunkan ay u soo doonteen inuu xukunka Ilaahay fowqi sabca samaawaat oo diimahoo dhanba ay sidaa Towraadna inay sidaa qabtay afkooda inay ku qirtaan buu rabaa nabiga calayhi salaam. Mayna qiranin ilaa uu dhaariyey. Qaaluu waxay dhaheen nusawidu wujuuhana, been bay sheegeen, wejiga wujuuhahumaa, labadii iska zinaysata wejigaan u madmadoobaynaayo qadiid iyo wax madow baan wejiga u maraynaa, wa nuxamiluhumaa, gaadiid iyo dameere iyo waxbaan saarsaarraa, wa nukhaalifu bayna wujuuhihima, wejigoodaan isdaba marinaa, midna xagga loo jeedin midna xaggana loo jeedin, wa yudaafu bihimaa, markaasaa deena la dawaafiyaa waddooyinka iyo suuqaqa wixii lagu orinayo ayaa wejigeena maaragtay laga hadleeyey ayaa meesha la mariya. Intaasaan anaga xadda noo ah bay dheheen. Qaala nabigu wuxuu yidhi faatuu bitawraat in kuntum saadiqiin, keena kitaabkii Towraada haddaad run sheegaysaan, waxyaalahan weli aynan la bedelin oo sida ugu qoraa bay ka mid tahay. Fa jaa'uu biha, Towraad bay keeneen, faqara'uuha, way akhriyeen, xataa idaa maruu biaayati arajmi, aayaddii ku sugneed rajmiga in dhagax lagu dilo, aayadda ayadaheed markay marayaan aayat arajm, wadaca alfataa, kii dhallinyaradahaa alladii yaqra'u akhrinayay ee yahuudiga ahaa, Cabdullaahi bnu Suuriya baa la dhihi jiray oo Towraadda aad u yaqaanay, ayaa wuxuu dejiyey yadahu gacantiisa calaa aayati arajmi, aayaddii rajmiga sheegaysay buu gacantada u saaray. Wa qara'a wuxuu akhriyey maa bayna yadayhi wamaa waraa'aha, maa bayna yadayha wixii ka horreeyey iyo wamaa wara'aha wixii ka dambeeyey buu akhriyey, aayadihii ka horreeyey kuwii ka dambeeyey ayuu akhriyey, ayadana gacan buu saa u saaray. Taxriif wey, taxriifu lkalima can mawaadicihi waa taxriif macnawi ah, xukunkii bay leexiyeen. Faqaala lahu Cabdullahi bnu Salaam, saxaabi jaliila weeyaan, Abu Yuusuf Alisraa'iili oo xabri min axbaar alyahuud aha, caalim ahaa, muslimna ahaa, saxaabi jaliil ahaa, nabiga la fadhiyey, yaa wuxuu yidhi wahuwa maca rasuulillahi, nabiga maciisa isagoo ah, murhu ninkan waxaad amartaa nabi allow falyarfac yadahu, gacanta kor ha u qaado, meesha gacanta ku haya ka qaad ku dheh. Fa rafacahaa, hadduu qaaday, fa idaa taxtahaa hoosteeda, taxtaha waxaa ku qoran gacanta hoosteedii aayatu rajmi, aayaddii ka hadlaysay in labada qof ay zinaysatay ee guur xalaal hadda ka hor soo maray dhagax lagu dilo. Fa amara bihimaa rasuulullah, nabiga calayh salaam labadoodiiba wuxuu amray in la rajmiyo o dhagax lagu dilo. Fa rujima, waa la rajmiyey, xukunkii ilaah iyo sharcigii baa la mariyey. Qaala Cabdullaahi bin Cumar baa wuxuu yidhi kuntu waxaan ka mid ahaa fii man rajamahumaa, dadkii dhagaxa ku dilaayay baan ka mid ahaa. Oo kol haddii alla rajmiye la yidhaahdo nin walbaba ajir buu ka raadsanay inuu wax ka dilo, oo xukunkii Ilaahay tadbiiqintiisa iyo fulintiisaasi ajir iyo thawaab baa laga helaya, waa la cariirsanaya, nin walba kistiisu ku darsan. Dadkii dhagaxa ku dilaaya baan ka mid ahaa buu yidhi. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay ninkii shaadirnimadiisa yaqiihaa, asagoo gabadhii ka dhowraayo min alxijaara dhagaxa, binafsihi naftiisa kaga ilaalinayo. Labadoodiiba hal meel baa la keenay, in dhagax lala dhacaa la rabaa oo aasawaaso lagu dilo oo bursee lagu dilaa la rabaa. Dhagaxii ku soo dhaca soo socdayba asagaa isku dhigaaya, gabadhii buu difaacaya. Yacni caatifada Iyo maxabada iyo jeceylka ilaa aakhiri ramaq, ilaa geerida ugu dambaysay cishqiga iyo jeceylka u qaba ayuu tusayaa, saasuu tusayaa. Marka dhagaxii buu iskaga dhigi markuu asagii dee dhintay ayay gabadhiina ka daba dhibatay. Waxadaanaa Zuhayr bnu Xarb qaala xadaanaa Ismaaciil yacni bnu Culaya can Ayuuba bn Abi Tamiima xaw xadaanaa Abu Daahir qaala akhbaranaa Cabdullahi bn Wahbin akhbaranii rijaalu min ahli ilcilmi baa ii warramay, minhum waxaa ka mida Malik bnu Anasin ana Naafican akhbarahum can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam nabigu rajama fi zina, zinadii wuxuu u rajmiyey sababteeda yahuudiyada laba yahuudi ah, rajulan nin iyo imra'atan naag zanayaa zinaystay. Faatat ilyahuudu, yahuud baa waxay u timid ilaa rasuuli nabiga oo la timid bihimaa labadii nin, wasaaqu alxadiida binaxwi, ayagaa la soo doontay. Waxadaana Axmed bnu Yunus qaala xadaana Zuhayr bnu Xarb xadaana Muusa bnu Cuqbata can Naafic can ibni Cumar ana alyahuuda jaa'uu ilaa rasuuli illah, nabiga calayh salaam bay u yimaadeen, birajulin bay u keeneen, minhum ayaga ka mid ah wa imra'atin qad zanayaa zinaystay. Wasaaqa alxadiid binaxwi xadiidi Cubaydillahi can Naafic. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba kilahuma can Abi Mucaawiya qaala Yaxya akhbarana Abu Mucaawiya can Acmash can Cabdillahi bni Murata can Albara bni Caazib radi allahu canhuma qaal mura cala nabiyi, nabiga calayh salaam baa waxaa la soo mariyey biyahuudiyin, nin yahuudi ah oo muxamaman la madmadoobeeyey, muxamam yani qad iyo qadiid iyo dambasi waxbaa la marmariyey, majluudan la gargaraacay, ula lagu dhudhuftay oo dameer la saaray oo la wadwado. Fadacaahum sala allah alay waslam, nabigaa u yeeray. Faqaala wuxuu ku yidhi: hakada tajiduun, ma sidaasaad ka helaysaan xadda zaani, zaaniga xaddiisa, fii kitaabikum, kitaabkiina Towraadaha? Qaaluu waxay dhaheen: nacam, haasaasaan helaynaa. Been bay sheegeen, u bareereen. Fadacaa rajula min culamaa'ihim, nin culammadoodii ka mida buu u yeeray nabigu calayh salaam. Faqaala wuxuu yidhi: anshudaka billaah, ilahay baan kugu dhaariyey, alladii baan kugu dhaariyey allihii anzala Tawraat, Towraad soo dejiyey, calaa Muusa kusoo dejiyey. Markii gaalada la dhaaranayo saasaa loo dhaaranaya. Nabiga ay ictiraafsan yihiin Ciise hadduu yahay iyo Yeesu hadduu yahay, allihii Nabi Ciise ku soo dejiyey Injiil baan kugu dhaariye ayaa lagu dhaarin. Waa wuxuu ila agtiisa ka weyn oo ictiraafsan yahay oo ogol yahay, dhaar culus bay ku tahay. Marka asaga waxaan kugu dhaariyey biladii anzala atawraata ku soo dejiyey calaa Muusa baan kugu dejiyey, yaan kugu dhaariyey. Haakada, ma sidaas in wejiga laga madoobeeyo la gargaraaco miyaad tajiduuna helaysaan, Towraad ka helaysaan xadda zaani, zaaniga xaddiisa, fii kitaabikum, kitaabkiina masaasaad ka helaysaan? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Dhaartii baa taabatay. Walowlaa annaka nashadtanii, haddaadan i dhaarininna, bi haadaa, dhaartan adag haddaad igu dhaarininna, lam ukhbirka, kuuma sheegeen buu yidhi. Najiduhu rajma, maya ee sidiinoo kale ayaa anagana Towraat noogu qoran tahay dhagax in lagu dilo qofka zaaniga ee nikaax soo maray. Walaakinahu kahura fii ashraafina, maxaa inagu xumbaaray marka inaad kitaabka ka leexataan oo aad waxan yare macnaha aan lahayn ciyaar ciyaarta aad gashaan? Wuxuu yidhi: walaakinahu kahura fii ashraafina, kahura waxaa ku badatay zinadii, fii ashraafina, dadka anaga sharafta lahaa, odaya ikhyaartii iyo dadkii madaxdaha iyo dadkii agtaanada sharafta ku lahaa, kuwiibaa xumaantiiyo zinadii aad iyo aad oola imaaday oo ku badatay. Fa kunnaa waxaan noqonnay idaa akhadna shariifa, markaan soo qabanno mid sharaf leh, taragnaahu, inaan ka tagno. Wa idaa akhadna daciifa, ku aan shariifeenoo wadiica ama daciifa markaan soo qabannayna, aqamnaa calayhi alxadda, xadda inaan ka oofinay noqotay. Marka waxay noqotay dulmi iska cad. War arrintan waase waa fadeexe iyo foolxumee. Qulnaa, markaasaa waxaan nidhi: tacaalow, warba soo aruura, kaalaya, falnajtamic, aan kulanno, calaa shayin, shay aan ku kulanno, nuqiimuhu, aan ku oogno, wada marinno, cala ashariifi, qofka sharafta leh, iyo walwadiici, midka wadiica ee daciifka ah, hal xugun oon wada marinno aan dejisanay, kaalaya. Xeerdejin bay u fadhiisteen in xeerdejin la sameeyo, tashriic la sameeyo, shareecadii Ilaahay laga leexdo, qawaaniin wadciga la sameeyo. Waxaana loo fadhiistay marka waa kaas leexashadii kitaabka Ilahay ba ka leexdeen, qaanuun wadci ay dejinayaan iyo xeer. Fajacalnaa, waxaan ku heshiinay oon yeellay altaxmiim. Waxaan qofkii xumaanta sameeye wejiga aan ka marmarino waxyaale madmadow, waljalda xoogo gargaraacan aan ku samayno makaana rajmi, dhagax ayaa lagu dilan beddelkiisii aan garaacno. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu yihi: allaahuma allow, innii anigu awalu man, qofka ugu horreeyey baan ahay oo axyaa soo nooleeyey amraka, amarkaadii iyo shareecadaadii iyo diintaadii tadbiiqinteedii, id amaatuuhu, markay kuwan dileen. Yaftakhir calayhi salaatu wasalaam inuu shareecadii dabaqay oo kitaabka Ilahi wax ku xukumay. Faan iyo wanaag iyo waxay u tahay fakhri bay u tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka kitaabka Ilahi in laisku xukumo waa ammaan, waa wax lagu faano, waa qiimo iyo sharaf iyo karaamo wey. Wixii ay baabi'iyeen ay qaanuun wadciga ka doorteen inaan dib u soo nooleeyo, Ilaahay adigaa ku mahadsan arrintaa ayadaa ogow weeyaan. Macnaha Ilah markhaati gashanaya. Marka alqawaaniin alwadciya yajibu rafcuha wa isaalatuha.
Waistibdaaliha bikitaabi illahi subxaanahu wa tacaala wa xukmihi. In marka waxay qaanuun wadciya sharciga ilahay lagu bedelo ayaa qofka muslimkaa waajib ku ah, mar allaala markuu awood u yeesho oo uu tabartiisa iyo taagtiisa ay noqoto. Marka kalena in la caddeeyo bannaanka la soo dhigo ayaa lagu khasban yahay. Fa amara bihi, nabigu wuxuu amray nimankii, ninkii asagaa la soo madmadoobay, farujima, waa la rajmay, dhagax baa lagu dilay. Faanzala allahu caza wajal, ilahi wuxuu soo deji: yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr, ilaa qowlihi in uutiitum hada fakhuduuh bay dheheen. Hadduu waxaan inina imaado gargaraacan iyo waxaan annagaan samaynayna ka qaata, se hadhow aan u dhahno nabigaadi baan, wain lam tuutow faxdaruu, haddii kalena ka carar oo ka digtoonaada. Yaquuluuna, wuxuu leeyahay, ituu Muxamadan bay ka wadaan, orod Maxamed u taga oo sala allahu aleyh waali wasalam. Fain amarakum bitaxmiim, in uutiitum haadaadii wuxuu ku fasiray in amarakum hadduu in amro bitaxmiimi, madmadoobeen iyo waljaldi garaacid iyo, fakhuduu ka qaata. Wain aftaakum birajmi, dhagax hadduu inii fadwoodase, faxdaruu, ka carara oo ka digtoonaada. Faanzala allahu tacaala: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Qofkaan Ilaahay xukunkiisa wax ku xukumin, fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Kuwaas ku soo degtay, nimankaas ku soo degtay. Qofkii marka yidhaahda xukunkii shareecada islaamka waxaa ka fiican xukunkan wadciga ama xukunkan wadciga iyo qaanuunkana la mid ah oo la siman ama wuuba ka fiican yahay, ayadduna toos u soo gelaya, ayadduna soo geli. Haddii waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, ayaduna waxaa weeyaan hadduu xukun qaanuun wadciga uu qof ku xukumo si uu uga aargoosto daraaddeed uu la tigsado xukunkii wadcigaha intuu sharciga ka leexdana, fa ulaa'ika hum aldaalimuun ayuu soo gelayaa, dhaalimiin buu soo geliy. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Hadduu xukunka Ilaahay ka leexdo limasaalixin dunyawiya wa xuduudin nafsiya, maslaxad dar isaga u gaarahoo kale hadduu uga leexdana, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Saasaa saddexda lagu dejiyaa, saddexdaas saasaa lagu dejiyaa. Middaa hore waxaa weeyaan xukunkii Ilaahay buu inkiray, diiday, oo wax ka fiican baa jira buu yidhi, shareecadii buu yidhi liskuma xukumi karo, kaas saasaa lagu dejinaya. Laakiin hadduu ogyahay xukunka Ilaahay inuu xaq yahay oo shareecadu ay xaq tahay oo tadbiiqeedii iyo hirgelinteedii uun ay ku haysato arrimo kale, dacfi iyo tabardarri, khawar, cabsi, awood la'aan, waxyaalahaas, marka lama dhigi karo kufaar weeye, lama dhigi karo. Ayib, fi lkufaari bay ku soo degtay kulluhaa, saddexda aayadoodba gaaladay ku soo degtay. Qaala xadathana Ibnu Numayr wa Abu Saciid Alashaju qaala waxay yidhahdeen xadathana Wakiic ibnu Jaraax qaala xadathana Acmash Sulaymaan bn Mihraan bihada alisnaad naxwahu ilaa qowlih faamara bihi nabiyu sala allahu aleyh wasalam, wuxuu amray, farujima, dhagax baa lagu dilay, walam yadkur maa bacdahu min nuzuuli aaya, ma sheegin raawigan. Qaala waxadathanii Haaruun bn Cabdillahi Alxamaal qaala xadathana Xajaaj bn Moxamed Almasiisi qaala qaala Ibnu Jurayj akhbarana Abu Zubayr Maxamed bn Muslim bn Tadrus annahu samica Jaabir bn Cabdillahi buu maqlo yaquulu rajama nabiyu rajula, nin buu rajmiyey min Aslama, nin reer Aslam ah, waan soo marray, Maalik, Maaciz binu Maalik, iyo wa rajula min alyahuud, nin reer Yahuuda, iyo wa imra'atahu, xaaskiisi. Imra'atooda waxaa la wadaa saaxiibtiisii ka zinaystay baa la wadaa, ee naagtii u qabay maaha. Qaala xadathana Isxaaq bnu Ibrahim qaala akhbarana Rawx bnu Cubaada qaala xadathana Ibnu Jurayjin bihada lisnaadi mila hayra annahu qaal waimra'atan, saasaa marka fiican, islaan uu ka zinaystay wey. Qala xadathana Abu Kamil Aljaxdari Fudayl qala xadathana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad xadathana Sulaymaan Ashaybani qaal sa'altu Cabdallahi bn Abi Awfa baan weydiiy xaw xadathana Abubakr bn Abi Shayba walafdu xadathana Cali bn Musir can Abi Isxaaq Ashaybani Sulaymaan qaala wuxuu yihi sa'altu Cabdallahi bn Abi Awfa, waxaan su'aalay hal rajama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu rajmi ma dhaqan geliyey oo qof uu dhagax ku dilay isagoo zinaystay ma jirta, qof zinaystay oo dhagax lagu dilay ma jirta xilliga nabiga? Qaala nacam haa, Maaciz Alaslami Alqaamidiya Aljuhaniya Alyahuudiyeyni. Qaala qultu bacda maa unzilat suuratu Nuur am qablaha, ma intay suuratu Nuur soo degtay kadib mise intay ka horraysay bay ahayd? Oo azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, intay soo degtay ka hor mise kadib weeyaan. Oo macnaha haddii la yidhaahdo ka hor bay ahayd suuratu jaldigii inuu lagu nasakhay, qaala laa adri, maya ma ogi buu yidhi. Laakiin soo marray xadiid Cumar bn Khadaab, qara'naaha wa wacaynaaha wa xafidnaaha. Ayib, inuu rajmiga uu xilliga nabiga jiray, saxaabaduna ay tadbiiqiyeen, wax nasakhana uusan jirin. Jaldiga suuratu Nuur ay jaldiga ay sheegtayna waa qofkaan nikaax soo marin. Kan kalena waxaa weeyaan waa aayaddaasi mansuuqan lafdan tilaawatan, laakiin xukunkeedu uu baaqiga yahay wey. Asheekhu washeekha xadiidkii iyo xadiidkii nabiga iyo ficilkii nabiga iyo tadbiiqii iyo xukunka nabiga xukum, arrimahaas oo dhan markaa baaqi weeyaan. Waxadathanii Ciisa bnu Xamaad Almisriyu qaala akhbarana Layth can Saciid bni Abi Saciidin can abiihi Almaqburi can Abi Hurayra anahu samicahu yaquul Samictu rasuula Allah, nabiga calayh salam baan maqlo, yaquulu le: idaa zanat amatu axadikum, axadkiin addoontiisii hadday zinaysato, fatabayana uu caddaada zinaaha zinadeedii, wax cad baa la rabaa, falyajlidha alxadda, xaddaa ka oofiyo. Oo addoontan sayidkiisa unbaa xadda ka oofin, maxkamaddii waxba la aadi maayo. Hadduuba ku caddaato asagaa ka oofinaya. Walaa yuharib caleyha, yuunan ceebeynin. Taqbiix iyo ceebeen iyo cay lama ogolo. Qofka xad buu mutaystay, xaddiisa ha la mariyo, waxba laga sheegin. Waa soo marray Khaalid bin Waliid oo la leeyahay: mahlan yaa Khaalid, ha caayin. Uma in zanad, haddana hadday zinaysato, falyajlidha alxadda, xadda ha ka oofiyo. Walaa yuharib, yuuna canaaninoo caayin, calayha, gabadha dusheeda. Uma in zanat athaalita, mar saddexaad hadday zinaysato, fatabayana zinaaha, falyabicha, ha iska gado. Haddii mar saddexaad ay zinaysato, waa qof ibtilaysan oo marad ku dhacay oo zinada looga maara waaye, isdhaafi. Ilaan addoontu labana dhagax laguma dilo addoommaha. Nisfu maca almuxsanaat wey. Gabdhaha muxsanaadka ee aan nikaax soo marin jaldi miata jalda bay lahaayeen, 100kii jeedal niskeed bay amadu yeelan. Amada hadday nisfu maa cala almuxsanaat ay yeelatayna, cabdiguna yuqaasu cala alama looga qiyaas qaadan, asaguna nisfu maa cala alxuri buu noqonoo 50 jalda lagu dhufanaya, 50 jeedal ayaa lagu dhufan. Wax kale marka ma leh, liannahu nis haddii la yidhi wuxuu ka suuroobi kara waa uun garaaca. Dhagax ku dilkiis nis ma laha, dhimasho nis ma leh. Marka dhagax ayagu ma lahoo, hadduu muxsin yahay, hadduu hayru muxsin yahayba, isagu garaaca un weeyaan addoonku. Sayidkaana iskale shaqadaas, ha iska gada markaa dambe, walow bixablin min shacar, xadhig tima laga sameeyo Allah ka yani wax xaqiir oon macno lahayn ha ku gadee, ha isdhaafiyo wey macnaha, ha isdhaafiyo. Qofka kale uu ka gadanayo ee la wareegaya dhici kartaa inuu edbiyo ama haybadiisa ama cabsidiisa ama maahe ishbaacu raqabatiha, iyadiiba inuu surriyaysto ama u yeelo nin u yeelo, ama calal aqal ay agtiisii ay meel lagu badbaadi kara ay tahay yaa dhici karta. Waana u sheegayaa haddii ayna toobad keenin, laakiin hadday toobad keentay ma fadeexinayo. Qala xaddathana Abu Bakr bin Abi Shayba waisxaaq bin Ibrahim jamiican can ibni Cuyaynata Sufyaan xa waxadathana Cabd bnu Xumaydin akhbarana Maxamed bnu Bakr Albursani qala akhbarana Hishaam bnu Xasaan kilahuma can Ayub bni Muusa xa waxadathana Abu Bakr bin Abi Shayba qala xadathana Abu Usama bnu Numayr can Cubaydillahi bni Cumar xa waxadathanii Haarun bnu Saciid Alayli xadathana ibnu Wahbin qala xadathanii Usama bnu Zaydin xa waxadathanii Usama bnu Zayd Allaythi wey maha saxaabigii xa waxadathana Hanaad bnu Sarina wa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa wa Isxaaq bn Ibrahim can Cabda bn Sulaymaan can Moxamed bn Isxaaqi kulu haulaai can Saciid Almaqburi bay ka wariyeen can Abi Hurayrata can inabiy sala allah alيh ali wasalam. Ila ana ibna Isxaaq isagu qaala fii xadiidihi wuxuu yidhi can Saciid uu ka warinayey can abiihi can Abi Hurayra, saasuu yidhi can inabi sal slam fi jaldi alamati ida zanat alaaan, saddex jeer, uma laybiica fi raabic, marka afaraad baa la gadi. Kuwa hore waxaan soo marray marka saddexaad. Qala xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabiyu qala xadaثna Malik ibnu Anasin xaw xadaثna Yaxya bnu Yaxya walafdu lah qala qara'tu cala Malik can ibni Shihaab Azuhri can Cubaydillah bni Cabdillah can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, can ilamati, addoontii, idaa zanat, hadday zinaysato, walam tuxsin. Marka waxba ma bedelayso walam tuxsintaas, xataa hadday muxsano tahay guur ay soo martay nis bay leedahay. Faida uxsinna fain aatayna bifaaxishatin facalayhina nisfu cala almuxsanaat. Faida xusinna baa leeyahay, iyagoo guur soo maray baa waxaa nisfu cala almuxsanaat. Marka walam tuxsinta iyo waxba ma keenaayo, shardi gaara ma waxba ma bedelayo. Qaala in zanad, hadday zinaysato, fajliduuha garaaca, uma in zanad, hadday zinaysato, fajliduuha garaaca, uma in zanad fajliduuha garaaca, uma biicuha walow bidafiir. Dafiirku waa xablu min ashacr, xarig la soohay oo timana ka samaysan, waa xarkaha ugu liita wey. Kaana hadduu ahaado wuxuu ahaadaba ku gado, isdhaafiya wey, sharteeda isdhaafiya. Kaa kale ee gadanayo ayaa laga yaabaa inuu kugu dhaamo oo ay agtiisa ay wixii ay raadinaysay, gaajo hadday haysayna uu gaajo tiro, haddii ay maaragtay shaawey wax tahayna uu surriyaysto ama uu guuriyo. Qaala Ibnu Shihaab: laa adrii, ma ogi, abacda haaliثati aw araabica. Wa qaala Alcaqacnabiyu asaga wuxuu fii riwaayati qaala Ibnu Shihaab wadafiiru alxabl, dafiirku waa xarig la soohay, alxablu almadfuur, la soohay la tidcay wey. Waxadathana Abu Daahir Axmed bnu Camr qaala akhbarana ibn Wahbin qaala samictu Malikan yaquulu qaala xadathanii ibnu Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba bni Mascuud can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khalid Aljuhaniy ana rasuula qaala, waa ku jirta meesha, waxay dhaheen ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, su'ila, waxaa la weydiiyey, can alamati bimili xadiiثihima walam yadkur qowla ibni Shihaab wadafiiru alxabludaasi oo ah mudraj oo aakhiri ahoo tafsiir loo keenay ah, intaa muuna sheegin ardaygan mutaabacaynaya ninkan hore Maalik weeyaane. Maalik baa wax mutaabacaynaya haddii aad inkastoo riwaayada horena ku jiraa Maalik Yacquub. Mayo, waa Macmar. Mayo, Wadafiiru alxabludaas riwaayatu Maalik can Zuhri, taa horena Maalik can Ibni Shihaab Zuhri buu ahaa. Marka waa in la yidhahdo marka waxaa weeyaan Ibnu Wahbin, Cabdullaahi ibnu Wahbin oo mutaabacinaya Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi. Sanadkan marka naazil buu noqonayaa, liannahu sanadkan hore sanadkan wax mutaabicinayo Abu Daahir sheekhu Muslim, Ibnu Wahb uu ka wariyey Maalik sheekha saddexaad buu noqday. Baynamaa riwaayada kale Maalik wuxuu noqday sheekha labaad, Cabdullahi bin Maslama oo mubaashira sheekh Muslima yaa toos wuxuu uga wariyey Maalik. Sanadka hore caali weeye, kana waa naazil. Qaala xadaanii Camru Naaqid bnu Bukayr qala xadaana Yacquub bn Ibrahim bn Sacd azuhri qala xadaanii abi can Salix bn Kaysaan xa waxadaana Cabdu bnu Xumaydin akhbarana Cabdurazaq bn Hamaam akhbarana Macmar kilahuma can Zuhriy can Cubaydillahi can Abi Hurayra wazayd bn Khalid Aljuhani can الnabiyi sala allahu aleyh waalih wasalam bimithli xadiidi Malikin washaku fi xadiiثayhima jamiican fi beyciha fi thalitha waraabica. Shaki weli waa la socdaa. Baabun taakhiiri lxaddi, xadda in dib looga dhigo can inufasaai, haweenka umusha ah. Hadday islaantu ay xaamilo ay tahay, zinana ay uur la tahay ama ay zinaysato, iyadoo umula la dili maahaye dib baa looga yardhigi. Iyadoo umul ah dhagax lama xadaayo, waa loo yarkaadinaya ilaa ilmaha ka nuujiso. Qaala xaddathana Moxamed bin Abi Bakr Almuqadami qala xaddathana Sulaymaan bin Abu Daawuud qala xaddathana Zaa'ida bn Qudaama can Suday can Sacd bn Cubayda can Abi Cabdiraxmaan Alxubali qaal khadaba Caliyun, Cali baa khudbeeyey, Caliy bin Abi Daalib weeye. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, aqiimuu ooga oo mariya calaa ariqaa'ikum addoomihiin alxadda, xadda ka ooga. Man axsana minhum, kuwooda guur soo maray iyo waman lam yuxsin, kaan guur soo marinba, fa ina amatan addoon lirasuulillahi, nabiga addoomihiisa ka mida sala allah alay wasalam baa zanad zinaysatay. Fa amaranii, nabiga ay amray an ajlidaha, inaan garaaco. Fa idaa hiya xadiidu cahdi min nifaas, ayadoo umul ahoo dhalmo maarata ku cusub baan u tegey. Fakhashiitu, waxaan ka baqay in ana jalatuha, haddaan jeedlo, an aqtulaha, inaan dilo. Dil lama mutaysanina, in la garaacay mutaysanaysaa addoontu. Fadakartu daalika, marka waa ijtihaaday, ijtihaad asaga u gaara. Amarkii nabiga uu yidhi soo jeedal oo soo garaac, tasaruf fuduuli buu la yimid, asagaa iska tasarufay. Fadakartu dalika linabiy, nabiga alay slam baan u sheego, waxaan nabi allow, umul bay aheed, mujuq ilma hadday dhashay, inaan ushaa ay odkaysan weydaan ka baqay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: axsanta. Ijtihaad fii cahdi rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Saxaabadu xilliga nabiga waa ijtihaadi jireen. Marka kii saxanana sax baa tahay buu dhihi jiray, ka aan saxnayna wuxuu dhihi jiray dee kii saxanna sax, kii kalena maya buu dhihi jiray rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Asabta wa akhda'ta qaarkood intay isku dardaraan wax ayuu inta saxdana waxna waad asiibtay, waxna waad gaftay ayuu dhihi jiray rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Qaala waxadaanaahu Isxaaq bn Ibraahim akhbarana Yaxya bnu Aadam xadathana Israa'iil bnu Yunis can Sudayi bihada alisnaad walam yadkur man axsana minhum waman lam yuxsin ma sheeg. Wazaada fi alxadiid utrukhaa, iska daa, iska daa kol hadday umul tahay, xataa tamaathala iyo xataa tabra'a wa tatamaathala lishifaa, ilaa ay ka bogsato oo ay caafimaad ay u muuqato. Xataa tamaathala ay tabra'a ayay ka dhigan tahay, ilaa ay ka caafimaaddo. Baabu xaddi alkhamri, khamrada xaddeedii. Khamradu ma xad muqadaray leedahay mise waa tacsiir bay culummadu isku hayaan. Qaar waxay leedahay xad muqadara ma laha, wixii markaasi uun 40 ula loola dhuftay iyo kaba lala dhacay iyo quraabat naxwa baa soo arortay, naxwa 40, wax muqadaroo ogya ma jirin bay qaarkood dheheen. Walidaalika Cumar radia allahu canhu uu tacsiir bay ahayd waqtigii nabiga, 40 meelahaasay ahayd. Cumarna waa kii ziyaadiye oo 80 ka dhigay. Hadday xad tahay muqadar ah, xuduudda ilahay waxba laguma dari karo, waxbana lagama nusqaamin karo. Qaar waxay leeyihin maya, xad bay ahayd, 40 bay ahayd. 40-ka iyada ahaydna tacsiir maa yaraahu alqaadi, saxaabadii ijmaacoodii bay noqotay. 40 kalaa lagu daray 80 ka khafil xuduudi. Khilaafkaasaa ku jira masaladan. Qaala xadathana Moxamed bin Muthana wa Moxamed bin Bashaar qaala xadathana Moxamed bnu Jacfar Gundar xadathana Shucba qaal samictu Qataada maqlo yuxadiu warramaya can Anas bin Malikin ka warramay ana nabiy allahi, nabiga ilaahi sala allahu aleyh wasalam utiya birajuli, nin baa loo keenay qad shariba alkhamra, khamre cabay. Fajaladahu bijariidatayn, laba laamood laantimireed ayaa jariido la dhahaa oo naxwa 40, 40 wax oo kale ah laama ah ay la wadata ayuu ku dhuftay nabiga alay salatu wasalaam. Laba laantimireedoo laantii walbaba waxay leedahay laamo ka baxay oo tanna 20 laamood, tanna 20 laamood, kana lagu dhuftay, kana waa lagu dhuftay 40-kii. Qaala wafacalahu Abubakrna, sidaasuu yeelay. Falama kaana Cumaru, Cumar markuu noqday amiiru lmu'miniin, istashaara naas, dadkii buu la tashaday. Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: war arrintii waxba waa tari laadahay, usha yaree lagu dhudhufanayay iyo tacsiirtii ama arbaciinkii waxba dadkii waa ka reebi laayahay, ka warrama.
Faqaala Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi akhafa alxuduudi 80. Anigu waxaan ku talinaya ila tahay inaan xuduudda midda ugu fudud, xuduuddii kale ee muqadarkaheed mid waxay ahayd xaddu saariq oo gacan baa la jaraya, way adag tahay gacan qof la gooyey. In muxuu ahaa middan xiraabada oo qofka muxaaribka ah gacan iyo lug isdhaafa loo gooya, isagaba la salbiyana kaba sii daranba oo dil bayba noqotay, waa ka sii daran tahay. Maxaa kuu soo haray? Zaanigii oo asagana 100 jeedal ah, waa 100 jeedal oo 100 baaba loo buuxiya, isaguna waa culus tahay. Waxa ku xigay oo ugu fudud intaaba ka sii hooseeya waa xadulqadfi oo 80 ah. 80kii aan gaarsiino, akhafa alxuduudi oo kale aan ka dhigno 80, 80. Qofkii khamre cabaa ama darooga cunaa 80 jeedal ku dhufano. Fa amara bihi Cumaru, Cumar sidii buu amray, Cumar bn Khadaab. 80 marka yay noqotay ijmacu saxaaba. Qala waxadathana Yaxya bnu Xabiib Alxaariثiyu qala xadathana Khalid cali bnu Xaarith xadathana Shucb bnu Xajaaj qala xadathana Qataada qala samictu Anasan yaquul utiya rasuulu llahi, waxaa loo keenay sala allahu aleyh waali wasalam birajulin fadakara naxwa. Qala xadathana Maxamed bn Muhana xadathana Mucaad bnu Hishaam xadathana Abi Hishaam can Qataada can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana nabiy allahi sala allahu aleyh waali wasalam jalada fi lkhamri, khamradii kii cabay wuxuu ku jeedlay biljariidi, laantimireed lala dhacay iyo wanicaali, kabo. Qof walba wuxuu hayaa laleeyahay ku dhufo. Uma jalada Abubakar 40, 40 buu waqtiga Abubakar ka ugu dhuftay. Falama kaana Cumaru, Cumar waqtigiisi markii la gaaray, wadana annaasu min alriif, dadkii saxraha iskaga noolaa oo xaaladda taqashufka iskaga noolaa ay u dhowaadeen alriif, dana annaasu riif, dhulkii dooxada ahaa ee beeraha lahaa ee barwaaqada cinabka iyo timirta iyo waxyaalaha khamrada laga sameeyo markay u dhowaadeen, walqura iyo magaalooyinkii la galay oo baadiyihii iyo xishoodkii lagu yaqaanay laga tegay, magaalooyin iyo ilbaxnimo kale oo kala duduwan ay iskugu imaadeen, iyay dadkii khamradii marka aad loo cabay oo dad badan la imaadeen, dad islaamka u cusub dad baa iska sameeyey. Qaala maa taruuna fii jaldi alkhamri, khamradii ka warrama, maxay noola tahay? Dadkii waa kanoo waa waxba u tarilaada garaaci. Faqaala Cabdiraxmaan banu Cawf baa wuxuu yidhi araa an tajcalaha ka akhafi alxuduud, anigu waxaan u arkaa xuduudda midda ugu fudud, kuwa adag ma ahee aan gaarsiino. Qaala fajalada Cumaru 80, 80 jeedal buu marka dhigay oo akhafu alxuduud waxay noqotay xadulqadaf ayay noqotay. Marka Cabdiraxmaan baa ra'yigaa lahaa mubaadaradaas iyo Cali baa lahaa, labada waa lasku hayaa. Muwada Maalik waxaa ku sugan in Cali bin Abi Daalib uu lahaa oo u yidhi ina shaariba alkhamri idaa shariba sakar, wa idaa sakara hada, wa idaa hada iftara, wa xaddu lmuftari jaldu 80 jalda bir. Halkaasuu gaarsiiyey. Marka qofka hadduu daroogo iyo khamri cabo, waxaa ku dhacaya sukraan, maskaxdiisa aqligiisa tegaya, kadib hadayaan iyo hadal buu bilaabi. Hadalkaas waxaa ka mid inuu dadka qadfo oo wax ka sheego oo caytamo. Qofka dadka qadfana 80 jeedal bay ahayd. Marka waxaa weeyaan ficlan qofkii khamre cabo qadafna waa ku dhacayaaye 80 jeedal aan ka dhigno. Xadathana Maxamed bn Muhana qala xadathana Yaxya bnu Saciid xadathana Hishaam bihada isnaadi mila. Qala waxadathana Abubakr bn Abi Shayba qala xadathana Wakiic bnu Jarax can Hishaam can Qataada bni Dicaama can Anas bni Malikin ana nabiya sala allah aleyh wasalam kaana yadribu fi lkhamri, khamre qof cab haddii loo keeno, binicaali, kabaha iyo waljariida, laantimir, 40 wax u dhow naxwa baan soo marray. Uma dakara naxwa xadiithima walam yadkur riifa walqura, ma sheegin. Xilliga Cumar bay riifku waa dhulka dooxada ahee beeraha ka baxaane midhaha badan, qurana waa tuulooyinka. Labaduba waxaa weeyaan dadku dee nucuumo iyo barwaaqo iyo markay helo shahwatulbatni ay la imaato, wax kasta oo shahawaadkii oo dhanba way fududaanayaan. Inuu marka qofka khamradii iyo zinadii iyo waxyaas oo dhanba ee qof iska baahan oo iska gaajaysan naftiisii waxaa weeyaan aad shahwadeeda way iska yaraan kartaa haddii waasic diinana usii raacsan yahay. Qaala waxadathana Abubakr bin Abi Shayba wazuhayr bnu Xarbi wacali bnu Xujr qaluu xadathana Ismaaciil huwa bnu Culayata can ibn Abi Caruuba, Saciid bin Abi Caruuba, can Cabdillaahi Daanaaj, luqat lfaris weeyaan daanaajku, waxaana macnaheedu ay noqonaysa alcaalim. Daanaajka waa bimacna alcaalim, Cabdullaahi alcaalim, caalimkii. Xaw xadathana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali walafdu lah qaala akhbarana Yaxya bnu Xamaadin qaala xadathana Cabdilcaziiz bn Mukhtaar qala xadathana Cabdullaahi bnu Fayruuzin mawla bni Caamir Daanaaj qaala xadathana Xudayn ibn Lmundirin Abu Saasaan qaala shahidtu Cuthmaan bnu Cafaan baan xaadiray walxaal uutiya bilwaliid. Waliid baa loo keenay oo Cuthmaankan ay walaalo ahaayeen, isku hooye ay ahaayeen. Khamri waxbuu cabaa la yidhi. Marka Cuthmaan makhraati iyo in lagu soo oogay iyo waxbuu raadinaya oo sugaayey. Dadkii deena way ka hoos kaceen oo dadka madaxda aad baa loogu dhiiran yahay in xil qaada eed qaad. Markaasaa waa ka walaalkii uu kala leexanayaa, fitnay ba isku bedeli gaadhayba. Markii dambe uu khudbeeyey oo yidhi ninka haddii ku caddaato xadda Ilahay baa marinayna kusoo caddeeya, nin makhraati ana waa leelay inuu ku kalena wuxuu isagoo khamre mantagaayo yaan arkay. Wa utiya bilwaliid baa loo keenay.
Waliid binu Cuqbata bin Abi Mucayd. Qad salla subxa, waa kanoo markii la ogaaday inuu khamro cabay, waxaa lagu ogaaday salla subxa, subax buu tujiyey ragcatayn, labadii ragcadood salaadda subaxeed buu dad tujiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: usiidukum, mini ziyaadiyaa? Ma waxa loo fadhiyeyba? Usiidukum, laba ragcadood salaadda subaxeed buu tukaday. Markaasu wuxuu yidhi: usiidukum, ma inii kordhiyaa? Inuu isdhaafsan yahay baa la arkay marka oo muloofi noqday. Fa shahida calayhi rajulaan, laba nin baa markhaati ka kacday oo ku markhaati kacday. Axaduhum midkood Xumraan buu ahaa, mawla Cuthmaan, Cuthmaan mawlihiisa laftirkiisa Xumraan la dhihi jiray. Annahu shariba alkhamra, inuu khamro cabay buu markhaati oga kacana arkay buu. Wa shahida aakharu, mid kalena wuxuu markhaati kacay annahu ra'aa, inuu arkay, yataqayahu, isagoo mantagaya. Faqaala Cuthmaan baa wuxuu yidhi: innahu lam yataqaya, ma mantagin, xataa shariba, ilaa uu cabbay. Qofka muxuu mantagaa? Wuxuu cabbay un soo maaha? Tanna waa ku xukumay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Caliy, Caliyow, qum istaag, fajliduu jeedal. Ilan xuduudda furinteeda waxaa iskale amiiru lmuminiin, laakiin wukala, dad wakiil u ah ayuu leeyahay. Cali buu wakiil ka dhigtay oo wasiirkiisii ah. Wuxuu yidhi: adiga istaagoo ninkan garaac. Faqaala Caliyun, Calina wuxuu yidhi: qum istaagoo yaa Xasan, Xasanow, wiilkiisa Xasan, fajlidu, orod jeedal. Waa wakaalatu wakiilu wakiil wey, wakiilu wakiil, orodoo jeedal. Faqaala Xasan, Xasan baa wuxuu yidhi: walli xaarahaa man tawallaa qaarahaa. Maal bay ahaan jirtay maamaah qoladanuu kula kufay madaxdii iyo dowladdii Banu Cabdishams iyo muxuu ahaa Bani Umaya, oo Cuthmaan binu Cafaan iyo qowskiisi iyo qaraabadiisii baa waxaa lagu tuhumay markii dambe inuu xukunkii iyo madaxnimadii ay ku dhadhowaadeen oo halkaasaa lagu yar sheegay. Marka wuxuu yidhi: walli waxaad gacanta u gelisaa, u tawallisiisaa, u dhiibtaa xaarahaa, madaxnimada kuleelkeeda iyo dhibaatadeeda, man qof gacanta u geli tawallaa tawalliyey qaarahaa, qaboweeda iyo macaankeeda, dadka dheefteeda lahaa dhibkeedan ha qaato. Maxaani garaaca gacanta ii geliyey? Raggii madaxnimada iyo dowladnimada ka faa'iidaystay, raggaa dhibkeeda iyo culayskeedan ha qaataano. Halkaas oga istaaga isagina. Fakaannahu wajada calayhi, waa asagoo u caroodayba oo waa caraa gashay. Faqaala wuxuu yaa Cabdallaahi bnu Jacfar, Cabdullaahi bnu Jacfarow, Cali bin Abi Daalib baa amar la siiyey, xukunka waa inuu fuliyaa. Cabdullaahi bnu Jacfarow, markaa ay adeer u yahay walaalkii Jacfar bin Abi Daalib baa dhalay Cabdullahi bnu Jacfar. Yaa Cabdullahi bnu Jacfar, qum kaco, fajlidu garaac. Fajaladahu, Cabdullahi bnu Jacfar baa jaldiyey. Wa Caliyun yacudu, Calina waa tirinayay, kow, laba, sad, xataa balaqa 40, ilaa 40 uu ka gaarsiiyey. Faqaala wuxuu yidhi Cali: amsik, jooji, 40-kaa ku jooji. Wixii nabiga iyo Abubakar xilligoodii buu rabaa inuu maro, tii Cuthmaan, tii xilligii Cumar ayuu rabaa in ay ka saxsan tahay tii nabiga calayh salaam. Amsik, jooji. Uma qaala wuxuu yidhi Cali: jalada nabiyu, nabiga calayh salaam baa jeedlay 40, 40. Wa jalada Abubakarna 40, 40 buu jeedlay. Wa Cumaru, Cumar baa 80, 80 ka dhigay. Wa kullun sunna, dhammaan sunno weeye. Oo Cumarna wuxuu soo geli wa sunnatu alkhulafaa'i araashidiin buu soo geli isaguna. Wa haadaa midkaas nabiga calayh salaam oo 40-ka ah yaa axabu ilaya, aan ka jeclahay. Haadaada waxaad u celinaysaa kii nabiga alay salam xilligiisa 40-kii. Marka Cali wuxuu garaaca dib ugu celiyey xilliga nabiga iyo Abubakar. Zaada Caliy bnu Xujr fii riwaayatihi, qaala Ismaaciil: waqad samictu xadiida addaanaaj minhu falam axfadu, kama xafidinin buu asagu. Qaala xadaثana Moxamed bn Minhaan adariir, qaala xadaثana Yaziid bnu Zurayc, qaala xadaثana Sufyaan athawri can Abi Xasiin can Cumayr bni Sacdin can Caliy bn Abi Daalib radia allahu canhu qaal: maa kuntu miihi buu leeya Cali uqiimu mid oogaya calaa axadin qof xaddan, xad kama oogo, qof xad uu mutaystay kama fuliyo oo fayamuuta fiihi uu u dhinta xaddii, fa ajidadeena ma dhacayso, fa ajida inaan u murgo minhu dhimashadiisa fii nafsii, naftayda aan murug iyo walbahaar aan helo, ilaa saaxiiba alkhamri baan u walbahaari haddii garaaci iyo xaddii uu u dhinto, liannahu in maata hadduu dhinto wadaytuhu, diyadii iyo magti baan ka bixin, lianna rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam lam yasunnah, ma jidaynin. Yacni wax muqadar ah, naxwa 40 unbay ahayd, wax muqadara oo ma jidaynin, saas darteed tacsiir unbay ahayd. Halkaa iyaduna qowlka leh xuduud muqadara ma ahe khamrada xaddeede, waa tacsiir. Marka waxaa weeyaan hadduu u dhinto waxaan muqadar ahayn buu qofkaa u dhintay, magtaan bixinayaa, xogow arrinkan waan ka walbahaari buu leeyahay. Laakiin inta kale haddii shareecada xad ay go'aamisay qofkan la marinayo, hadduu u dhinto xadda ayada ahayd, qof korkaada waxba ma ahaanin, gacantaa la gooya la tuugii, haddii la gooyey waaba dhintayba, kow 100 jeedal ha lagu dhuftaa la yidhi, qofkii in la dila lama rabin, laakiin jeedalladii buu u dhintay, waxba laguma haysto, shareecadaa ku amartay, amarka shareecadaad fulinaysa. Laakiin khamrada qofkii caba asagu wixiisa tacsiir iyo edbin unbay iska aheede, hadduu u dhinto xogow ajidu fii nafsii, naftayda xogow baan ka helayaa, diyadii magtaas ka bixin.
Qala xadathana Maxamed bn Muthana xadathana Cabdiraxmaan Mahdi qala xadathana Sufyaan Athawri bihada isnaad mila. Baabu qadri aswaadi tacziir, tacziirta garaaceeda qadarka ay leedahay. Tacziirta hadda laga hadlaya waxaa weeyaan waa ta'diibka, wixii akhlaaqda iyo edbinta ku saabsan oo xaqa Ilaahay aan ahayn ee xaqa ilmaha, waxyaalaha kale ee carruurta, ninka carruurtiisii iyo waalid iyo muxuaha zawjadii xaaskiisii iyo waalidka waalidkiisii garaacaya iyo 10 ulood kama badin karo. Xadathana Axmed bnu Ciisa qaala xadathana ibn Wahbin qaala akhbaranii Camr can Bukayr bn Ashaj qaala bayna naxnu cinda Sulaymaan ibnu Yasaar, annagoo joogna, id jaa'u Cabdiraxmaan bnu Jaabir baa u yimid, faxadatahu wuxuu u sheegay xadiid buu u akhriyey. Faaqbala calayna Sulaymaan, Sulaymaan baa na soo qaabilay oo xadiid loo akhriyey. Faqaala wuxuu yidhi: xadaanii mar dhoweeta waxaa ii warramay Cabdiraxmaan bnu Jaabir can abihi, aabihi buu ka warramay Jaabira, can Abi Burdata buu ka warramay Alansaari, annahu samica rasuula Allah, nabiga alayh salam inuu maqlo, yaquulu leh: laa yujladu axadun, qofna lama garaaco, lama jeedlo, fowqa 10 aswaad, 10 ulood wax ka badan, ila fii xaddin min xuduud illah. Fii xaddin min xuduud illahi daas xuduuddii muqadaradeeda waa lagu fasiray. Qolada waxay leeyihin fii xaddin waxaa loo jeedaa fii xukmin min axkaamillaahi, axkaamta Ilaahay ee maxdiga ee sharciga ah ee wixii xaqullaahi ah. Ayadu waxaa weeyaan 10 ulood waa laga badin karaa tacsiirta, laakiin wixii aan sidaa ahayn oo ta'diib iyo akhlaaq kale oo qof lagu hagaaji hadday tahay, waxaa weye 10 ulood lama dhaafin karo. Oo hadalkii aan soo marray arbiciinkii ah iyo in la ziyaadiyo 40 lagu sii daray, warkaas ay u qiildayayaan oo 10 lagama badin karadaasi. Xadulkhamradii baa waxaan soo marray wixii 40 lagu daray hal mara. Marka wixii xuduudda Ilaahay ah tacsiirteeda ayadu waa la badin karaa maa yaraahu alqaadli, laakiin wixii edbin qof la edbinayo akhlaaq xumo kale oo aan gaadhsiisnayn arrimahaas hadday tahay, 10 ulood lama dhaafin karo. Ninkii naagtiisa hadduu garaacayo 10 ulood ka badan maya, ilmihiisa hadduu garaacayo 10 ulood ka badan maya. Baabulxuduud kafaaraatun liahliha. Xuduuddan qofka la xadaayo ka xaddu zina waalsariqa waalqadaf wa sharbu alkhamri, xuduudda ayada ah kafaaraatun liahliha, dadkii ehelkeeda ahaa ee xaddaa la mariyey yay kafaara gud u tahay, dembigiisaa lagu dhaafayaa wey, dembigiisaa lagu dhaafayaa. Faa'iidada ay leedahay xuduuddu waa labo oon xalay soo dulmarray. Labadaa mid waxaa weeyaan annahaa kafaaraat, haaniya wa annahaa zawaajir. Qofkii dembigaa la yimid haddii xaddii laga oofiyo, aakhara waxba looma haysto. Ilahay laba cuquubo qofka iskuma darayo. Haddii macnaha kale iyo faa'idada kale, xikmada kalena waxa weeyaan waa zawaajir oo qofka inuuna mar labaad ku noqonin, dadka kalena ay arrinta ayada ku edeb qaataan oo ay ka cabsadaan. Xadathana Yaxya bnu Yaxya Tamiim Abu Bakr bn Abi Shayba wacamru Naaqid waisxaaq bn Ibrahim ibn Numayr kulluhum can Ibni Cuyaynata walafdi Camr qala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriy can Abi Idriis Alkhawlaani caa'idullahi can Cubaadata bnu Saamid axad nuqaba qaala wuxuu yidhi: kuna maca rasuuli illahi sala allah alay slam fi majlis, nabigaan la joognay, majlis baa nabiga la fadhinay calayhi salaatu wasalaam, meel baa nabiga la fadhinay. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: tubaayicuunii calaa an laa tushrikuu billahi shay'a, waxaad heshiis iyo ballan iyo cahdi igala gashaan iyo bayca inayna Ilahay waxba la wadaajinaynin cibaadadiisa subxaana wa tacaala, fii uluuhiyatihi wa rububiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi, Ilahay waxdaanadiisa iyo kelinimadiisa inaan axad kale garab istaajinaynin, tasarufka koonka uu maamulaayo axad kale inaynan waxba ka siinaynin oo aynan la wadaajinaynin, cibaadada alla uu leeyahay axad kale inaynan la wadaajinaynin oo cibaadada keligii baa iskale, rububiyada iyo maamulka koonka iyo tasriifkiisana asagoon baa iskale, qayuumiyada asagoon baa uqumo iskale, asmaada iyo sifaatka keligii baa iskale, hal taclamu lahu samiya, wax Ilaahay shabaho oo sami u ah ma jirto. Marka allah tushriku billahi shaya, markhaatiga arrintaa ila gala ballan. Walaa tasnu, inayna zinaysanaynin oo faaxisho ayna ku dhacaynina ballan ila gala. Walaa tasriquu, ayna tuuga noqonayn dadka xoolahooda ayna xadaynin. Walaa taqtuluu nafsa alatii, naftii ayna dilaynin, xarama Allahu, Ilaahay u xarimay, ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dishaan mooyeene. Saddex baan soo marray in lagu dili kara qofka. Faman wafaa, ninkii oofiya oo ka soo baxo ilaaliya, minku idinkeena mida ballantaasi, fa ajruhu, ajirkiisa, cala Allah, ilahay korkiisa ay ahaato, Ilahay isagaa issaaray oo tafadulay, ajirkiisa Ilahay baa bixinaya. Waman asaaba, qofkii ku dhaca, shay-an wax min daalika kuwaa la sheegaya, fa cuuqiba bihi, loo ciqaabo xaddii iyo ciqaabtiisa adduunyada la mariyo, fa huwa kafaaratun lahu, kafaara gud bay u tahay, maa siwa shirki, waxaan shirki ka ahayn. Aqlabkii baa lagu xukumaya. Qofkii intuu shirki iyo gaalnimo ku dhaco ridoobo, man badala diinu faqtuluuhu la mariyo la dilo, kafaaro u noqon mayso oo gaal dhintay weeyaan. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ayuu soo gelayaa. Marka waa intii kale ka soo hadhay, qofkii xadda iyo cuquubo la mariyo kafaara gud bay u tahay. Waman asaaba shayan, ninkii wax ku dhaco, min dalika, arrimaha ka mida oo la arkin oo la helinoo, fasatarahu Allahu calayhi, Ilaahay baa asturay dembigaasu ku dhaca, markaasu Alla u toobad, waa Ilahay baa asturay, fa amruhu ila Allah, Ilahay amarkiisa Ilahay buu u yaallaa.
Haddaan intii xaddi laga oofiyo aan cuquubadii aakhare adduunka laga jarin, umuurtiisa aakharo ilahay ba u taallaa, mashiyada ilahay ba ku jiraa. Madhab ahlusunna waljamaca waa sidaas. Dunuubta waxaan shirkiga gaalnimo ka ahayn inaan dembi kabiiraa lagu gaaloobayno, naara aan lagu waaraynin. Amarkii ilahay iyo mashiyadii ilahay buu qofka ku jiraa. In shaaa cadaba bicadlihi wa in shaaa cafaa bicafwihi wa raxmatihi wa ghufraanihi, waa iska cafinaya. Taana udhexeeya kol hadduu ahlu tawxiid yahay. In shaaa cafaa canhu, ilahay waa cafinaya. Wa in shaaa cadabahu, hadduu cadaabana fabicadlihi, cadaaladda ilahay weeyaanoo ma dulminin, wamaa rabbuka bidalaami alcabiid weeyaan. Haddii uu iska cafiyana dee raxmadda ilahi subxana wa tacala iyo cafgiisa iyo ghufraankiisi wey subxana wa tacala. Qala xadaثna Cabd bnu Xumayd akhbarana Cabdالrazaq qala akhbarana Macmar bn Rashid can الZuhri bihada alisnaad wazaada fi alxadiidi fatala calayna aayat alnisa. Nabigu wuxuu nagu dul akhriyay aayaddii haweenka ka hadlaysay. Aayat nisa maaha aayaddii suurat nisa ku jirtay maaha, ee aayat nisa, aayaddii haweenka si gaara looga hadlaya, beycada haweenka. Nabiga haddii haween u imaadaan mubaayaco raadinayo, allah yushrikna billahi shayan in lagu dul akhriya aayaddaas fii suurati almumtaxina ku jirto. Suurat nisa ma ahe suurat almumtaxina, ee aayaddaa magaceeda aayat nisa la dhaha, liannaha haween baa lagula khidaabay. Raggina marka waa wada leeyihiin oo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab weeyaanoo raggina sidoo kale weeye. Waxadathanii Ismaaciil bnu Salim akhbarana Hushaym bn Bashiir akhbarana Khalid bin Cabdillahi Taxaan can Abi Qilaabata Aljarmi can Abi Alashcad Sancaani can Cabdillahi can Cubaadata bni Saamitin qaal akhada calayna rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa ballan iyo heshiis iyo bayca nala galay, kamaa akhada cala annisaa, si haweenkaba siduu baycadii haweenka, baycatu nisa ayuuna mariyey, anlaa nushrika billaahi shay'a walaa nasriqa walaa nazni walaa naqtul awlaadana, inaan dilayna, walaa yacdahu, uunan hafaynin. Yacdah macnaha buhtaanka wey, taftariinu bayna aydiikumti weeyaan, walaa yatina bibuhtaanidi, walaa yacdah, inuuna iftiraa iyo buhtaan iyo beenuumasho uunan la imaanaynin. Namiimada iyo isku dirkana waa la dhaha cadaha, bacdunaa barkaana bacdan barka kale inuu namiimo iyo isku dir iyo buhtaan uunan la imaanaynin. Faman wafaa, qofkii oofiya oo minkum idinkaynaga mida arrimahaas, fa ajruhu ajirkiisu cala allahi, ilahay korkiisu ahaaday. Waman ataa minkum, idinkaynaga midoo la imaada xaddan xad, wax xad waajibiya oo dembi ah buu ku dhacay, fa uqiima caleyhi xaddina waa laga oofiyey, fa huwa kafaaratuhu, kafaara gud bay u tahay dembi dhaaf. Waman satarahu allahu, qofku ilahay astura caleyh korkiisa, fa amruhu amarkiisu ila allahi, ilahay bay u taallaa. In shaaa cadabahu, hadduu rabo waa cadaabaya bicadlihi, wain shaaa gafara lahu biraxmatihi, waa iska dhaafaya. Wa hada raddu cala alkhawaarij, khawaarijta iyo xadiidkan raddi ku yahay oo qaba ilaa wa ilaa in la cadaabi oo gaalo yihiin oo naari galay, waxaasay shubaan. Waxa weeyaan waciidiya la dhahaa, aayaadkii iyo nusuustii iyo axaadiistii waciidka iyo goodiga ka hadlaysay bes un bay la boodaan, dalabkii kale ee wacdiga iyo yabooha iyo rajaheeda dhan waa ka tageen. Marka icmaalu nusuus baa la rabaa in xaggan waciidka iyo wacdiga mid walba meeshiisa la mariyo. Murji'a xun in la noqdana lama rabo, oo ayaguna waxaa weeyaan wacdiga iyo rajada xaggeeduun rajaxayo, wax kale oo ciqaab ah oo dhanba ka fogaanayo, waxba qofka ma yeelaysa leh. Qaala iyadana lama ogolo. Xadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Leyth xadathana Maxamed bn Rumxin akhbarana Leyth can Yaziid bn Abi Xabiib can Abi Alkhayr Marthad can Sanaabixiy Cabdullaahi can Cubaadata bni Saamit annahu qaala, wuxuu yidhi: inii la min annuqabaa, waxaan ka mid ahaa ikhyaartii baan ka mid ahaa. Nuqabaa, nuqabadu waxaa weeyaan waa jamcu naqiib, waa kuwa odayaasha ikhyaarta ah ee muxuu ahaa odayaasha u ah talkooda, ee warkooda iyo taladooda la qaato, ee heshiisyaha iyo ballamada u soo gala reerka ayuu ahaa. La min anuqabaa. Mutasawifada waxay leeyihiin annuqabaa walnujabaa walbudalaa, kadibna qudbi waxbay isku qoofalaan, isku xidhxidhaan. Waa wax oo naftooda ay u sheekaysay weeyaan, oo jin iyo shaydaan iyo ruuxaan ay ka dambaysa wey, waxba ka jirin. Koonkan ilahay unbaa iskale maamula, ku tasarufa, asagaa abuura, isagaana rogi berri. Axad kaleoo laleh oo tasarufi karoo maamul yar ku leh ma jirto. Nusuustii Qur'aanka iyo xadiiskuna sidaasay wada caddaynayaan. Qofkii dur iyo nafci waxaan aan leeyahayn u nisbeeyana, qofka asagaa waa qof awaamirtii Ilaahay iyo rububiyadiisii qof kale wax ka siiyey buu noqonaya. Inii la min annuqabaa aladiina baayacuu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baycada la galay. Wa qaala baayacnaahu, heshiis iyo baycaan la gallay, calaa an laa nushrika billahi shay'a, inaan alla waxba la wadaajinin. Asaaskii weeyaan, asaasu tawxiid. Asaaska qofka muslimkaa cibaadadiisa tawxiid buu ka bilaaban. Qofka tawxiidka inuu iska saxo waa muhim, caqiidada iska hagaajiya waa muhim, uuna ku khamaarin caqiidadiisa iyo tawxiidkiisa una ku khamaarin. Su'aalaha qabriga la weydiin doono waa inu iska saxaa. Rabbigay waa Allah markaad leedahay, Ilaahay Cibaadadiisii keligii ma u khaalis yeeshay mise wax kalea kugu dheggan? Wax kale miyaa kugu dheggan oo ku haysta ood ka baqaysaa ood rajaynaysaa ood quudaraynaysaa oo wuu arkaya wuu imaqlaya aad leedahay? Quful noocaasa miyaa lagugu dhejiyey oo weli maskaxdaada ku dheggan? Kol haddee waxaa jirta rabbi Allah ma dhihi karti haddii wax kalea qalbigaada ku taaganaaye. Allah wa diini alislaam, diinta qur'aanka iyo sunnada iyo shareecada cad ee waadixa weeyaan. Ayadaa cad weeyaane, wax kaleoo luuqluuqa iyo ta'wiilaad iyo meelo inaad soo xogata iska ilaali. Sharcigaa cad qaado, qur'aanka kariimka iyo sunnada nabiga huma shifaa, daawo weeyaan. Qofka wuxuu ku daawoobaa shubahaadka, shakiga, awhaamta, ibtidaaca, waxaas o dhan waxaa lagaga caafimaadaa qur'aanka iyo xadiidka nabiga sala allah alay wasalam. Qofkii labadaa ilahay waafajiya waa bogsaday, hadduu ikhlaas iyo alla dartii ay ka tahay, xaqraadiis uu yahay. Laakiin hadduu xaqraadiis ahayn oo uu yahay un rag iska celi iyo rag iska reeb iyo annaga xisbiga annaga iyo banu fulaanka annaga hadday tahay, dee waxaa weeyaan wa idaa khaasama fajara buu noqon. Idaa khaasama fajar, qofka markuu doodaa waa inuu xaq ku doodo. Xaqa ama carabkaada ha ku daahiro ama qofka kale ha ku daahiro. Xaq mar allah markaa aragto waxaad leedahay axaqu xaqu an yutabac, xaqa in la qaato ay tahay, daalatulmu'min weeyaan xikmadu. Laakiin hadduu qofka uu wax kale ku dhegan yahay, khalaas weeyaan, rajo ma qabo. Allaa nushrika billahi shaya yaan ballan kula gallay nabigu, walaa nazni aanan zinaysanno, walaa nasriq aan waxadino, walaa naqtul aana dilin annafsa alatii naftii xarama allahu ilahay u xarimay ilaa bilxaq in lagu dila mooyeene. Saddexdii laa yaxilu damu mri'in muslim illa biixdaa alaati ma soo marray. Walaa nantahib inaan xoolaha dadka boobin, xoolaha dadka ay leeyihiin, xoolahaadi ma aha. Ummadda xoolaheeda haddii aad xoolahaadi ka dhigata ka war, oo hadduu ilahay gacantaada soo geliyey oo mas'uul ilahay kaaga dhigay, qaybiyo inaad noqotaa la rabaa oo cadaalad iyo meesheedii marisee, inaad tidhaahdo anaaba la joogayba, ya sidii kii laga sheegay oo kale, geel ayaa joogaay, war geel ayaa la joogaay, uu buu yidhi. Waxaad le markii wuxuu yidhi astakfirullah, anaaba ila la joogay geela, amaan la joogayba. Dad badan waa sidaasoo alxalaalu maa xalla biaydiihim, xukun baa qabanayaan, dhaqaalaa loo dhiibi, khasnadii baa loo dhiibi, maalkii ummaddii o dhan baa lagu aamini, ummaddii o dhan baa fiirsanaysa oo sugaysa. Markaasuu qofkuu rabana u diidi, qofkuu rabana siini, meeshuu rabana uu marsan, wuxuu rabana ku dhisan, maalkiisii oo kale tamaaman sidii xoolihiisii, inna ma laqinyoonaayo, shakiba kumaba jiraba. Yaakulu suxta, xaaraan buu cunaya qofka noocaasa. Wax allaala wixii jismiga bini aadamka xaaraan ku baxana oo xaaraan ku kobcana, naar ayaa goynaysa, naar baa goynaysa, naar baa jari doonta qiyaamaha markii la gaaro. Dayib, haddana xoolahan waxa laga cuni yara, waxa laga cuni yara, waa la dhisay, waa la baray, meel baa lagu aruuriyey, waxaad ka cunina waa wax yar, adigoo miskiinkas wax baad cunaysaa. Ciqaab iyo xisaabba marka yaa qofka sugaysa. Marka in la is ilaaliyo wey. Walaa nantahiba, inaan xoolaha ummadda boobin. Heshiiskii nabiga ay saxaabada la galeen weeye xoolaha ummadda inay ka badbaadaan oo bannaanka ay ka maraan. Nasaha iyo waracnimo iyo is-ilaalin iyo isdhowrid baa la rabaa. Walaa nacsi, oo nafta qofka hawadiisa waa inuu xakameeyo oo reebi karaa la rabaa. Jaanis iyo fursad baan helay, sax maaha. Dadkii marka waxay noqdeen qaado iyo qariye. Ninka meel madax ka ahoo wixiisa dhaqaalo badan ka samaysan waaya oo dadku raba siin waaya, kuwu rabana u diidi waaya, nin rageed maba ahaba, nin raga maba ahaba. Fursad baa la mariyay, uu ka faa'idaysan waaya aad maqlaysaa. Fursad wuu soo martaye uu ka faa'idaysan waaye. Hebel ha siinin, hebel si hebel baa fursadda ka faa'idaysan, hebel muxuu qabani? Waxaas o dhan maxaa loo dulxulayaa? Boobka xoolaha ninkii boobi kara, sida loo kala boobi kara ee loo kala xariifsan yahay ayaa loo kala fiican yahay. Walaa nacsi, inaanan casyaan la imaanin baan heshiis la gallay. Faljannatu jannada in facalnaa haddaan samayna daalika, ballamaha ka soo baxno, ya faljannatu janna lanaa noo sugnaatay. Faljannatu in facalnaa dalik yaa lanaa noo sugnaatay wey. Fain khashiinaa haddaan ku dhacno min dalika shayan kaana qadaa'u dalika, arrinkaa xukunkeedu ilallahi bay u taallaa. Gaalayn mayno, laakiin dembi buu ku dhacay, haddii la ciqaabana waa mutaystay. Wa qaala ibnu rumxin qaala qadaa'uhu ila allah, qadaheedi xukunkeeda ilahay baa iskale. Baabu wuxuu ku saabsan yahay jarxu alcajmaa waalmacdini waalbi'r jubaar. Jarxu alcajmaa, xoolahan xayawaanka ayaa cajmaa la yidhaahdaa, liannaha laa tatakalam, hadal ma leh, fasaaxana ma leh, hadalla ma leh. Cajami waxaa loo yidhi fasaaxada carabiga ka maqan. Marka alcajmaa xoolaha loo jeedaa, neefkii geelaha ama looda ama arigaha wuxuu hardiyo ama haraatiyo ama uu ku istaago qoobka, hadur weeyaan, waxba looma haysto. Sacaadi baa haraatiyey, sacaadi yaa i haraatiyey, qof intuu soo orda ma dhihi karo hadduuna isaga uuna qayb ku lahayn tacaddi iyo xadguduba. Oo sicii meeshii xoolihii baadiyaha ku foofaan lagu ogaa yuu magaalada ku soo foofiyey. Alcajmaau jubaar hadduu soo daliishado, maya laleeyahay, adaa keenay meeshan. Bannaankaas la leeyahay ee la wada leeyahay baa la rabay.
Suuqii iyo yaanyadii iyo fayaasigii iyo baradhadii haddaad ku soo daajisa ka warran, taas waa ficil qofka uu leeyahay wey, waa loo qabsani, waa loo qabsanaya arrintaa ayada ah. Yaa iska lahaa neefka maaliya, waa laga magdhabi. Ee waxaa laga wadaa neefkii iska socday meeshaas ee duurkiisa joogay waa xayawaan aan caqli lahayne, marka horena xadgudubna lama samaynin oo meelahoodii iska joogeene, qof hadduu hardiyo ama uu haraatiyo hadur weeyaan. Qofkii lahaa hadduuna daba soconin, neef daldil ah oo dadka dila ayaad dabada ka wadaa oo dadka ku soo kaxaynaysaa. Taa ayadaa waxaa weeya min ficlihi, qofka sababtiisi wey, saa sabab u leh. Waxaa laga hadlaya taa ma aha. Waalmacdinu macdanti, macdanta wax Ilaahay dhulka ku abuuray, dahabkii iyo fidadii iyo muxuu ahaa birihii ku dhex jiray iyo waxaas la dhahaa, batroolkii iyo yaad qof waxaa tiri ii qod macdanta, ii qod baa tiri. Macdantii uu qodaayay baa ku dilaacday, furkaanaa ku dilaacday, waa ku qarxay, waa ku dhintay ama waa ku dumay. Hadur weeyaan, waxba laguma haystaadi. Waxaad sababaad leedahay ceelka qod baa tiri, ceelka waa la qodaa, tii Ilahay baa ku dhacday. Walbiiru ceelkii jubaar, ceel biyo aad qof ii qod tiri isagoo qodaayo ceelkii baa ku dumay, hadur weeyaan, waxba laguma haysto. Xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Maxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Leyth xaw xadathana Qutayba bnu Saciid xadathana Leyth can Shihab Zuhri can Saciid bn Musayib abi Salama Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allah alay wasalam nabigu qaal: alcajmaau jarxuha jubaar. Cajmaa xoolaha iyo xayawaanku jarxuhaa waxay jaraaxeeyaan oo dhaawacaan jubaarun hadur weeye. Walbiiru ceelka qofka ku dumayna jubaarun hadur weeye. Walmacdanu macdantii la qodaayo qofka ku dumay ama wax ku noqday jubaarun hadur weeye. Wa fi rikaasi duukufaareedkiina alkhumusu, khumus baa waajibaya. Duukufaareed dafiinu ljaahiliya. Rikaas waxaa la dhahaa wixii ummadihii hore ay xabaasheen oo meel gashadeen, xoola ay ummadihii hore xabaasheen oo meel ku gashadeen unba Ilahay ku tusay. Haddaad fiirisayba calaamo muslima kuma taalla, calaamada gaaladii hore yaa ku taalla, dahab meeshanahoo calaamadii gaalada iyo magacyihii gaalada iyo ku qoran yihiin. Muslim inuun ahayn aad ogaata. Hadduu muslim leeyahay, haddii isaga uu nool yahay ama ay warasadiisii iyo dhexalkiisii dadkii lahaa ay nool yihiin, kuwii baa lala aadi oo la siin. Haddii la garan waayana baytulmaalka muslimiinta iyo masaalixda caamka lagu bixin. Amaa gaala hadday lahaayeen, kaa issoo helooday baa iska leh. Maxaase laga rabaa? Shan intuu u qaybiyo shan meeloodoo meel inuu markaaba bixiyo alkhumus. Marka fayga wixii lagu bixin jiray lilahi walirasuuli walidilqurba walyataama masaakiin ayaa lagu bixinaya khumuskaas. Arbacatu akhmaaska kalena asagaa iska leh. Risqun saaqahu allahu ilayh, waa xoolo Ilahay uu siiyey. Qala waxadathana Yaxya bnu Yaxya Abubakr bin Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarbi wa Cabdilacla bn Xamaad, kulluhum can Ibni Cuyayna Sufyaan xaa. Waxadathana Moxamed bn Raaficin qala xadathana Isxaaq yani ibn Ciisa qala xadathana Malik bn Anas kilahuma can Zuhri biisnaadi Leyth mila xadiidihi. Qala waxadathana Abu Daahir waxarmala bnu Yaxya qaala akhbarana ibn Wahbin akhbaranii Yunus can ibni Shihaab can ibni Musayib wacubaydillahi bn Cabdillah can Abi Hurayra can rasuuli illahi sala allahu aleyh wali wasalam bimilihi. Qala xadathana Moxamed bn Rumx bn Almuhaajir akhbarana Leyth can Ayub bn Muusa can Aswad bn Alcalaa can Abi Salama bn Cabdiraxman can Abi Hurayra radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wali wasalam annahu rasuulka qaala wuxuu yidhi: albi'ru jarxuhaa, wixii ku dhaawacma ceel ama wax ku noqdo jubaarun hadur weeyaan, waxba wax diya ah iyo mag ah uu leeyahay ma jirto. Waalmacdinu macdantii qofkii ku dhex dhintay oo ku duntay jarxuu dhaawaciisa iyo dhimashadiisa jubaarun hadur wey. Walcajmaau xoolaha waxay ay dardaraan ama ay hardiyaan ama haraatiyaan jarxuhaa dhaawacooda jubaarun hadur weeyaan. Wa fi rikaazi wixii gaaladii hore ay xabaalatay ummadihii hore ninkii Ilaahay siiyo alkhumusu shan meeloodoo meelaha ka bixiyo, afarta kale asaga ha qaato. Qala xaddathana Cabdiraxmaan bnu Salaam Aljumaxi qala xaddathana Alrabiic yacni ibnu Muslim xaw xaddathana Cubaydullah bnu Mucaadin qala xaddathana abi xaw xaddathana ibnu Bashaar Moxamed xaddathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xaddathana Shucba kilaahuma can Moxamed bnu Ziyaad can Abi Hurayra can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam bimilihi. Sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.